Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wa makaanin wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoon ogolaashiisa ku hadlayno, Allahaasoo awela aakhira bini aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, maxaa ka hadashaa, ujeedadaadu waa maxay, lacag miyaa ku rabtaa, makaa dhabbaa waxaa ka hadlaysid, maxaa doonaysaa adiga Jamaalow, maxaa rabtaa horta? Cadaalad haddii la helo maxaad noqon lahayd? In dadku xoroobaan oo nabad galaan ma jeclaan lahayd? Intaas miyaa rabtaa? Isku dul noolaasha miyaa rabtaa? Wax loo siman yahay miyaa doonaysaa? Haddii nabad la helo oo cadaalad la helo, fadhi ku dirirkan iyo qaylidan ma wadi doontaa? Cid walba geeleeda haddii loo daayo oo cid walba gurigeeda ay maamulato oo dadku isku caqli noqdaan oo caqliga kala hooseyso kala kormaro oo dadku iska daba yimaadaan oo beenta runta ka dheeraysa ay joogsato oo runtu ay noqoto wax dheereeya, intaas miyaa doonaysaa Jamaalow mise wax kale? Waxaan rabaa in aan caaway mar labaad la hadlo walaalahay Hawiye, aniguu u sheegaya: Hawiyow, gaariga joojiya, waa gadoomay ee joojiya. Lafta aan ruugayno oo aan dhacaanka lahayno, carabka naga jeexday ee aan u malayno carabka dhacaanka ka socda inuu lafta ka socdo, hala joojiyo. Sida naloo isticmaalay, heerka aan gaarnay, qiimo la'aanta nagu dhacday, dadkanagu inay meydadkooda meel kasta yaallaan, xisaab la'aanta naloo isticmaalay, dabarka nagu xiran jileeciisa khafiifkiisa waa dabar yar, waa la qabsana dabarkii, wax weyn ba naguma xirnaba, xarig yar aa nagu xiran oo Fahad Yaasiin oo dhinac ka hayo, dhinaca Farmaajo ka hayo. Xariga iga fur, xarig ba naguma xirna. Qof Muqdisho joogo Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay Boosaaso iyo Garow in wax ugu xiran yihiin, wax kaaga xiran male. Nin Hawiyaha oo Habar Gidira oo gobollada dhexe jooga wuxuu aaminsan yahay 40 kilomitir Mareexaan dega in wax ugu xiran yihiin, wax kaaga xiran male. Wixiiba adaa haysta, isku cun waxaaga. Ilaa doqoni calaf male, maxaa dubax ka baylahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waa marka hore qofka Habar Gidirta waxaa laga rabaa in uu caadi iska dhigo, dadka la mid noqdo, aan la isticmaalin banoonigan ina Goonjeex iyo Mareexaan waqtiga badan ay kasoo shaqeeyeen, ujeedaduusu ay tahay Hawiye ha la gumeeyo. Macno badan kuuma samaynayso haddii Hawiye la gumeeyo, adiga Habargidir macno badan kuuma samaynayso. Labo, hadiyad maaha kursiga magacaaban ee dhowrka bilood u harsantay, hadiyad maaha, xaq waxa u leedahay waay. Gabar baa lagaa soo doonay, shan neefoo geela lagu siiyey, geelayna siiyeen, geelayna siiyeen, geel laguma siin, gabaraa lagaa watay. Sidaa awgeed walaalayaal, hadda ka hor ayaan analysis samay jiray, analysis waagii Soomaaliya aan joogo. Analysiskaas wuxuu ahaa gaari ayaa Hawiye waxay ka soo kaxeeyeen Etoobiya ayagoo jabhaddii UC ah. Steerinka gaariga waxa u qabtay Jaalle Habargidir, gab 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 gab, 26 taayir uu leeyahay. Istaagi ma gaarigu, dhagxaanta iyo buuraha iyo beriga iyo biyaha, hadduu biyo soo galo wuxuu leeyahay bahashi marwaxadii darbiyada ka booda, eerboorada waa jiraa, gab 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 gab. Waa xoreynay, Kismaayaan u soconnaa, gab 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 gab. Yaa dhintay male, yaa isxisaabiya male, intee u soconnaa? Buulaxaawo xamar maamul maa u sameyn? Maya, maya, Buulaxaawaan qabanayna, gab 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 gab. Baar dheer waa dhaafnay, baar dheer waa qabanay. War istaajiya gaariga. Siduu gaariga loo waday Jenaraal Caydiid waa dhintay. War gaariga waa gadoomay, taayiradii kuray u kala jeedaan, dhinacu u kala laalaadaa, fuula fuula, qabta steerinka, qabta, aniga cayraa ku dhegan anaka. War gaariga celiya, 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 waa wadnaa, waa wadnaa, waa wadnaa, Kismaayo qabta. Saan u wadni oo u wadni gaarigii oo u wadni oo u wadni, hal mar iskumaanaan sheegin annaka Habargedira gaarigan aan toosino. Luguhu waa kala qalloocaan. Caydiid markuu la gadoomayo meel jaranjarahu kala dhacay, waa kala qallooca gaariga, sterinkiisa meel cidlaahu aaday. Gaariga joojiya, Habargedir, gaariga joojiya, taayirada celiya, gaariga toosiya, rarka ha loo habeeyo, Ilmaha ka dhacay qaar waa ku jiifaa, maanaan iswarsan. Celi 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 saan u wadnay. Kismaayo ka dhaca, Mareexaan qaada, inta u xisaabaya xisaab male. Fiiri, Kismaayo Mareexaan waxaa geeyey xoogaa reer Jalafa iyo xoogaa Cayraha geeyey. Guri xaaraan in la yidhaaha wati reer Jalafka. Kismaayo markii la tegey, Mareexaankii waxay sacadkii qabteen. Cayrow tolow, Mareexaan baana la yiraa maaragtay, nimankaa Sacad ma fiicna. Sacadkii waa iswaalwaaleen cabaar, ma jirto. Yabar dhowra kacow, cabsiyow, toloyaalow, annaka Cayr baan qaraabanahay, Sacadka isma naqaano, war naga tagaa lay. Sacadkii cabaar dambe waa iska soo baxeen, Jilibay joogaan. Gartaas waxaan ka galay aniga maanan ku xisaabtamay annaka Habargidira oo reer Jalafkan iyo Sacadkan yarkaa nala socda, walaalaan nahay, Mareexaanna waa naga xigaan, aan xisaabtanno. Socda, waa iska tageen. Cayr ma oga in ka tageen reer Jalaf ay ka tageen, Sacad ka tageen, Cayr ma oga. Wada gaariga gow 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 dhow si loo dilayay 240 Yabar dhowra kacaa dilif qabuuraha. Qabuuraha waxaa loo bixiyey qabuuraha qaranka. Ismaana xisaabin. Gala Bakaaraha, gala Bakaaraha, gaariga wada, gow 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 gow. Maxkamadaha Cayraa yimid, Cayraa yimid, soco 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 soco, Cayr baa ordaayo. Gaarigii waa la celin waayey. Ilaahay haw naxariistay. Goobaan la maalin iswarsanay, Goobaan low annakoo Xamxaara la dagaalayo oo la indhabeelay. Waran iyo waa maxay? Aadan Ceyro waa yimid iyo indha cadde. Waxa igu dhacay ma ogdiga aamus Jamaal, waxa igu dhacay ma ogid. Tolbeelay, tolbeelay, tolbeelay. Ilaa kuu naxariis Jenaraal Goobaan. Gaarigii lama istaajin. Wada gaariga, wada, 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 wada. Ilaahay wuxuu ogaa in Khadiijo Deriye, Khadiijo Deriye inaa laka furfuro, Khadiijo Deriye inaa laka furfuro. Jenaraal Galaal waryaa, Mukhtaar Roobow, Dhuusa Maraab iyo Gurceel ay igu soo weerareen. Wiil toogsada ma joogo. Iidaa gacanteydii meeshaasaan gaaranay. Nimankii laandheeraha ahaa oo Burdhow looga kala cararayay oo Maraykanku baryayay, waraaqaha soo daadanaya, Habargidirey, Habargidirey, aan is afgarano, tuug tuug dhalay. Aniga Jamaale waxaan qaadanaya $4,800 bishii. Maalinka Maraykan waraaqaha daadinayo 3000, laba baabuur ay anigoo 1800 transporta ka qaadanay. Markaasaan ku qoslayay, tuug tuug dhalay. Maraykan wuxuu noo sheegaa maqal. Habargidirey USA yaan nahay, dad caqli lama jira miya? Ciidaa gacantayda Gabra inuu noo taliyi tagtay oo kabaha nala ka jaro. Waa sidaa, waa sidaa. Culusow waan wada, Culusow yaa wada. Wiil yaba dhaalaa, wiil yaba dhaala ay dhaleen oo ogaadeena oo miskiina oo Habargeerta laamaha jaadka le askar liidha. Waan wadaa Culusow, waa oday ugu dheeraa Cayr. Xisaab la'aantii waxay nagu kaliftay annakoo indha ku fiish le 30 sano kadib inaan caawa Bulacle agtiisa ku dhimanayno. Bal u fiirso, Bulaclaan Shabaab ka celinaynaa. Waa xisaab la'aan. Haddii xisaab la'aanu macno samaynayso, sidaa awgeed Hawiyow, haddeertaan annagu waa fariisanay. Ma waxaad rabtaan saakay xisaabtii naga qaldantay 93-dii ee 27 sano kadib annaka Habargida aan meel fariisanay, caawa Hawiyey ka qaldantay? Maxay uga qaldantahay? Waxay uga qaldan tahay Hawiye ma oga inuu sharaf ku leeyahay qofka kaleo Hawiyaha ah. Maxay uga dhammaatay Kheyre? Waxay uga dhammaatay Kheyre isagoon ogeyn nin wiil Hawiya inuu yahay. Maxay uga dhammaatay Sheekh Shariif? Waxay uga dhammaatay Sheekh Shariif isagoo u haysta Deni. Wuxuu ninkii la dhihi jiray Cabdiweligaas buugga ku qortay, taraktaradan iyo qalabkan iyo wax qabashadan baan Muqdisho ka soo qaaday. Hawiyana waa ilgo'naa, waa indhabeelnay. Shariif la soo gamay, nala ku soo gamay oo Cayr soo gameen, Habargidir daba raacday, ku indhabeelnay, ku dadbeelnay, ku xoolo beelnay. Thank you very much. Ilaa hadda waxaan dhahay male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdisalaam ayaa sabab u ahaa inuu madaxweyne noqdo. Xataa axsantu waa weyn. Meel kastana laka garaacay, waana laka warbadiyey, beena nalaka sheegay, waana laku digtay, waana laka dabaqi. Sheekh Shariif waxaa yimid, Cabdixasan Sheekhaa yimid. Ilaahayaa ogaa, kabayaa naga go'ay. Shaqeeya, soo qabta nabad sugida, tuugada soo qabta, soo qabta. Meel cidlaan ku wada oyni aniga rag aan ogahay. Sidaa awgeed walaalayaal, gaariga waa jooji weyne annaka Hawiyaa. 4 sano Xawaadle siiya, oo 4 sano Gaaljecel siiya, oo 4 sano Abgaal siiya, oo 4 sano Udeejeen siiya, oo wax u ogolaada Hawiyaha kale, oo Habargeera markeeda ha qaadato. Maanaan isdhihin gala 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 gala. Balka shuraaka maaha, annakaa iskale. Celceliya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif haddii isku yimaadaan waa guul. War dadku waa wada damiiray leeyihiin. Gaariga celiya, Hawiyow, gaariga celiya, oo dhab aan u xisaabtanno, oo aan iswarsanno, oo yaan been iska sheegin, oo aan garanno, oo dhab aan u wada hadalno. Gaarigaas haddii kale.
Ilaahay baan ku dhaartay, sida ratigii ku dhacay, sida ratigii silgu ku dhacaa, jilbaha dhulka dhigaynaa, caadiyaan isu warsanaynaa. Dhul Hawiye maanta male. War ma weynaan jabin dadka isdilaya, Cadale isku dilaya, oo marka Balcad aan tegi karin, oo Muqdisho aan xaq iyo xuquuq ku lahayn, oo xarigga yarka oo Fahad Yaasiin ay Farmaajo ku xiran yihiin, oo Cali Daacuun iyo Khadiijo Diiriye laga furfurayo, ee qof iyo cod leh, qof iyo codaan rabnaa dumarkoodii leeyihiin. Ilahan ku dhaarshay, ma waanaan xisaabta ma waysan naga qaldamin? Labo, in maantay tribal agent Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka shaqeeyeen oo la isqaybiyey, in la yidhaahdo Habar Gedir waa guulaysatay, ra-iisul wasaaray qaadatay, Hawiyaha kale waa ka fiican tahay, waa laandheere, Abgaal waa urayaan, Murusade ma fiicna. Iyakuna xanaaqa, annakaana la caayow hayaa. Maxaa lagu caayaa? War hadda aan tashanno, war gaariga aan joojino, war waa qallooca gaariga, war waa rogan yahay, war Kayraa qalad u waday, oo kii ka horreeya qalad u waday, oo kasii ka horreeya qalad u waday. Xaq uma lahayn Xasan Sheekh meel oo fadhiya in Deni inta soo istaaga oo yidhaahdo: "War Farmaajo horteed, Farmaajo horteed adinkooba Muqdisho waa joogi jirteene, sidaan bayna u ekaad." Xaqna uma lahayn saa inay u ekaato. Xanuun intaasaa noogu filan. Sidaa awgeed kulligeenba waa qaldanay, waxna isma dhaanee, aan tashanno oo gaariga aan celino, oo banoonigan Farmaajo ou dhigay oo uu doonayo saacadaha ugu dambeeya inuu ugu sameeyo credit beesha Mariixaan, creditkaasna uu uga qaado beesha Habargidir, Hawiyaha kalena aysan fahmaynin. Gaariga dhulka hala celiyo. Wallaahi billahi, waxaa la yidhi waa maxay faa'iido, waa maxay khasaaro? Wax ka dhexeeyaa jira la yidhi. Faa'iidii khasaaro wax u dhexeeya. Lafahaaga caynso wax la yidhaha. Hawiye lafahaaga caynso, Hawiye lafahaaga caynso. Hal midna ogow Hawiyow, horta anuu Habargidir ah, dowlad la'aanna waa noolaa karaa, dowladna waa ku noolaa karaa. Hadday gadoontana waa baar raaci karaa oo la beelaqay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay geel kala dafaayo. Haddii dowlad noqotana barashaan bu u baahanahay. Nimaa hadda ka hor saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Saalax la yidhaha ayaa inay Habargidir dowlad oqoonan ba idiin sheegaa, isu dowlad shuqulba ku lahayn, oo inaan barano aan u baahannahay, la'aanteed aan noolaa karno. Gobolka Banaadir 1960-kii waxaa loo sameeyey social care wax la yidhaahdo, socialka lacag oo bixiyo ayaa gobolka Banaadir ka jirta. Cabdirashiid Maxamed Saalax nimay dhahaan oo projectyada tarsanka la shaqaynayay ayaa xil weyn oo magacaasa madax waxaa looga magacaabay meeshii la dhihi jiray gobolka. Gobolka waxaa jira lacag la yidhaahdo mushaarkiyaa iga go'ay, cidda beel male, cunugna waa ii dhashay. Cid aan Abgaalahayn oo taqaan male, cid aan Abga ilaa hadda waa la bixiyaa. Habar Gedir dhahaysa cunugaa ii dhashay, ama haddii Ilaahay dukaana iga go'ay, tag meeshii la dhihi jiray gobolka Banaadir. Abgaal dowlad ku nool waa dowladu yaqaanaa. Habar Gedir haddii sida Abgaal dowladda u fahmi lahayd, ama sida dadka kale dowladaha u fahmeen u fahmi lahayd, ama sida Majeerteen u fahmeen haddii u fahmi lahayd, khiyaanada ay dhigto waa la yaabi lahaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, gaariga inaan celino. Madaxda xisbiyada qaran si sharaf leh oo farxad leh inay dhahaan: "Ra-iisul wasaarihii aan halla sheega lahayn waa la magacaabay, waa salaamaynaa." Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, gacantaana waxaa qabateen, waxaa qabtay Sheekh Shariif, gacantaana Xasan Sheekh. Yo waa ninkii la qabanayay Farmaajo. Maxaa ahaydeen Soomaali? Xasan Sheekhow, waxaa tiri markii la magacaabay Kheyre, waxaa tiri ra-iisul wasaaraha la ansixiyo, dowladdana waxaan ka codsanaynaa iyo baarlamaanada sharaf kale inay ansixiyaan. Ilaa hadda maadan hadlin. Ma naxday mise farxadaa la jiiftaa? Jawaabay u baahan tahay, jawaabay u baahan tahay. Waana xisaab la'aantii Hawiye ka khaldantay. Bal ogow, 91-kii waa naga khaldantay. Waa la orodnay manifesto iyo Majeerteen habaawa iyo degdeg, boobsiya, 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 Cumar Carte Qaalibow, boobsiya, hubka hala wareejiyo. Isaaq soo Somaliland fakinaya, hubka hala wareejiyo, militariga isku dhiiba meeshii aeroboorkuna dowlad ka raaca waa tegey, ciddiisu u danaynay. Soomaali ayaan madax u hooyay. Adeerkii Cali Mahdi 118 ninna taangi Amxara iga dardaray. Sacad waxay joogeen Docol, Saleban waxay la dagaalayeen meel agteeda, Siyaad Barre wuxuu soo marayay meeshan. War anaa u dhintay waddankaani, walaalo, see waay nin Majeerteenoo meesha jooga lahaa gal iska buri soo qabaa ciidii adarabs. Walaalayaalow, aan xisaabtano oo gaariga aan celinno Oo gaariga aan istaajino. Haddii la diido gaarigaas in uu saas u ordo oo taayirada laga furto oo isu ordaya taayir gubana la qaato, oo haddii Ilaahay uu roon taangi socda shaha lagu hoos karsado, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii la qaadi lahaa la qaato, oo suuq madow alaab kala socoto, Habar Gidiray dan ugu jirtaa, Hawiyaha kale dan uguma jirto. In la dejiyo, la xisaabtamo, ninba tookadiisa la siiyo. Abgaal ma qaadata sanadkan? Ha udaa sanadkan. Haddana Mursade sanadkan yaa qaatay? Habargidir udaaya. Xawaadle markiisa siiya. Sanadkan yaa qaatay? War udeejeen xaggee ku ogeydeen? War xaggee inaan dhahnaa nooroon. Laakiin afar Caligeedi, afar Sheekh Shariif, afar Xasan Sheekh, balka shuraaka maaha. War adeeryaalow gacaliye, haddii ra-iisul wasaare Habargidir la magacaaban uma hambalyeynayno. Hawiyana uma roona, Hawiyana uma roona. Waana gaarigaas oo socdo qalad u socda. Waa xisaabtay naga qaldanto horon iska raaligeli weyne. War Hawiye ha garamo, Hawiye ha garamo, salmugii ha u fariisto, gaariga ha celiyo, ha la iswarsado wixii nagu dhacay, maxaa kalifay xooggan iyo tabartan annakoo leh, xisaabta xaggay ka qaldantay, caqliga ha laysu geeyo. Walaalkaa maalinna ha rakaato, adna maalin rakaado. Maalin kasta inaad rakaadato ha isku dayin. Wax kasta inaad laqdid haddaa isku daydid, waxbaa kugu istaagaya. Wax kasta inaad hesha haddaa isku daydidna, waxbaa kaa hor imaanaya. Waa inaad noqotaa king, boqor, marna king maker, king, king maker, king, king maker. Waa inaad ku farxdaa haddii walaalka oo cad xumo her haraga oo 4 bilooda soo helay, hambalyo dheh, dhil banooniga, waqtigaaga ku xisaabtan. Laakiin 4 beri, 5 beri ka hor ra-iisul wasaare aan la ansixin ee la magacaabay, haddii madasha xisbiyada qaran ee waraaqdii wiiftadaa soo tuuri jirta ilaa hadda lagala yahay, war meeshaas xisaab la-aanaa ka jirta, war meeshaas xisaab la-aanaa ka jirta, war meeshaas xisaab la-aanaa ka jirta. War bahasha hala dejiyo. War haddii uu jiro cudur Xawaadle uu qabo oo Habargeed uu qabo, gogol ha u dhigto. Aniga laftigeyga babligaan kala garramaa, ninkii raba babligaasaan kala garramaa. Anuu afka Habargeed ku hadlayo, ninkii iga garay la garansiina. Xog iyo taariikh badanna waa haya. Haddii ay Habargeed gar daran tahayna, waa gar darantaan leh. Haddii inta la orday ninba sagaaro goobtay, ninkii sagaaro soo helay, ninkii saddex suuley soo hela, ninba wax soo helayna, walaalkii jira in walaalka kale la dhaho waay. Hal arrin marka, walaalayaalow, rag baa xisaabtamay, markaasay Hawiye soo iibsadeen, markaasay Farmaajo keensadeen. Waa nimankaas masaakiinta oo Xasanka la yidhahdo. Rag baa xisaabtamay, markaasay ayakoo jooga Garoowe ay ka qayliyeen, wow, asaa kuwa Muqdisho joogaa baqay, asay lacag u daadiyeen. War anaa kula joog, annakaa wada joogna, oo annakaa Muqdisho wada leh, oo annakaa wada degan, oo igama maarmaysid oo kaama maarmaayo, oo isku codaan nahay, oo saakii dagaalka Bulcle agtiisa ka socda xaqaad u lahayd inaad u gurmatid, oo inaan kaa wada hadalno waaye dhibkanaga, oo inaan isku damqanno waaye, oo nalaba kala jeclaa. Hawiyaana la yidhaa nina yowsan noo qoslin. Ilma adeerrayaalow, wixii hore waa naga qaldameene, hadda aan samaysano waxaan wada leenahay, oo ha la helo golo deegaan iyo guddi Xawaad la leeyahay oo zaciimiina oo tala ka go'do. Annaka waxaana la kala hadlayaa Shirwac. Ma doonayno oday reer baadiyaa oo xaniye saliida oon waxba garanayn. Brofesoraan rabnaa. Abgaal brofesor ha keensadeen, oo Mursada brofesor ha keensadeen aan caado qaata ahayn, oo Xawaadle ha keensadeen, oo Jajeela ha keensadeen, oo aan xisaabtanno oo aan runta isku sheegno. Yaa naga hortaagan caaway Hirshabeelle inay dekad macmala yeelato? Ma Habargeedaa hortaagan? Ma Xawaadlaa hortaagan? Ma Mursudaa hortaagan? Yaa hortaagan? Cid kaleba ilama degtee. Dadkanaga awoodi waayey inay Hirshabeelle dekad u samaystaan, waxay isku haystaan waa maxay? Ma la socotaa Hirshabeelle dekad loo sameeyo inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ka qiimo badanta? Lacagahan tirada badan ee xisbiyadu meelaha la fadhiyaan maxay ugu soo gada waayeen shactarre iyo doomo dekad Hirshabeelle looga sameeyo, canshuurna uga qaadan waayeen? Adduun dhaqaalo waayo. Shirkadaha fiiri, Maraykanka waa dowladda Maraykanka, CIA, FBI, baarlamaanka iyo ciidanka. Shantaasba waxaa u taliya hal. Halkaasna waxaa la yihahdaa shirkadaha shidaalka khayraadka. Shantan shirkadda shidaalka danta ku jirta ayaa hogaamisa. Annaka marka waxaana la rabay inuu dhaqaalahana hogaamiyo. Sidaa awgeed Dhaqaalaha meeshii aan ka heli lahayn uma soconno, dadka annaguna ay ku badbaadi lahaayeen. Waxaan isku haysanaa Hawiyoo dhan maanta inuu gaaray iyadoon laga adkaanin afka Farmaajo wax ku xiran, ra-iisul wasaare 3 bil, 4 bil, 5 bil ah iyo 3 bilo wareeg ah wax ku xiran ayaan annakoo dhan marti u noqonnay. Markaasaan boonownay oo iscaayaynaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, gaariga hala celiyo, gaariga hala istaajiyo, gaariga hala istaajiyo, hala istaajiyo gaarigan. Xisaab ha loo noqdo. Xisaabta loo noqonayana ha noqoto xisaab ka bedelan wixii nagu dhacay, xisaab ka bedelan waxa ishaa noo yeelay. Cabdi Horseed, waxaan ka hadlay ma maqlays?
Si fiican, si fiican.
Waxaan niyow ka hadlaa waxay tahay ciilaa waa i qabtay oo waxaan usoo joogay, waxaan waraaqaan meel dhigi jiray, ma garatay? Cidiid waagii dagaalkiisa uu socdo Maraykanku ay daadiyaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waraaqaha waxaa ku qoran "We USA and Habargidir, we need reconciliation between us", ma garatay? Markaasaan dhihi jirnay habartiin u sheega, ma garatay?
Waa garta.
Xisaab la-aan waxay nagu kaliftay caawa Bulacle inaan Shabaab ka celinayno, eedda Khadiijana nala ka fujinayo, eeday naga fog, eeday naga fog. Waana xisaab la-aantii gaariga aan u wadnay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Kismaayo waxaa group Cayra iyo group Sacadaha Mareexaan geeyey, ma garatay?
Waa garta.
Cayr waxay arkayeen groupkii Sacadkaayo Mareexaan faquuqayo, guri xaaran istooxayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Markii arrinkaas aan beerdaraynay, cayrkiyaa dil lagu bilaabay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hawiye marka problemka haysta waxay tahay, fiiri, waa daanyeerkii inta la yiri xalwada cabir, marba qayb tana miisaan badan, tana miisaan badan, tana miisaan badan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan qabaa caaway ninkan hadda waa la magacaabay, in la ansixi doonaba ma ogi, soo maha?
Si fiican.
Waktiga u harayna waa yar yahay.
Si fiican.
Wax aan Ilaahay kuma ceebay ahayn nagama mudno, soo maha?
Aad iyo aad.
Laakiin kor waayeel waa wada indho, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh iyo madashu 3 beri ka hor waxay lahaayeen ra-iisul wasaaraha ma la magacaabo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ilaa haddana hal waraaq lagama hayo. Ma naceen mise waa farxeen? Maxay keeni kartaa?
Jamaal Nuur, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda aan afkooda iyo deegaankooda aan ku hadlaayo. Salaan kadib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Jamaal, su-aashaada markaan ka jawaabo, waa arrin horta laga maarmaan ah in ay bulshada xaqiran kuna xaqiran Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dowladnimada had iyo jeerna lagu xaqiro, laga soo bilaabo 1950-kii ilaa iyo maantay. Goormay wax fahmayaan? Waa midda ay su-aashaada macnaha ay salka ay ku hayso.
Oo gaariga inta la istaajiyo la leeyahay horta hadda Hawiye xarigga ku xiran waa Fahad Yaasiin oo xarig yar ah iyo Farmaajo xarig yar ah, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxay isaga furi karaan keliya, waxay isaga furi karaan intay isku yimaadaan inay dhahaan Cumar Finish oo kaale, wax lagugu haysta male, boqoraa tahay, ma garatay?
Ha, laakiin Jamaalo, hal arrinaa la rabaa in la fahmo. Mar walba hadda waa aragtay qofka markii uu business bilaabo, businesska uu ku khasaaro, waxaa suurtagal ah haddii uu ganacsiga wax ka garanayo ama wax u bilaaban yihiin in uu magaciina ka bedelo, alaabtii uu keenayana macnaha materialkooda uu kor u qaado.
Ko.
Taas waxaan u jeedaa siyaasaddu waxay leedahay meel loo raaco iyo meel ay ku dhammaato, oo haddii aa hadaf leedahay. Haddii aadan hadaf lahaynna, waxay leedahay khasaare deg deg ah. Waxaan ula jeedaa mar walba oo nin aan la aqoonin uu yimaado, inta fahamkiisu ama maamulkiisu uu hanaqaad u yahay ama dhaqdhaqaaq uu bilaabi karo, waxay qaadataa waqti. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaarahan hadda la magacaabay kii ka horreeyey ilbaxnimo siyaasadeed iyo mid maamul midna ma lahayn. Marka laga hadlayo siyaasadda, kama hadlayo organization. Wuxuuna ka dhashay beesha Hawiye. Socod baradnimadiisii iyo siyaasad baradkiisii dhibaatada uu geystay Ilaahay waa ogyahay, annaguna waa ognahay.
Waxaas dhan ma kaala hadlaya, fiiri, waxaas kaalama hadlayo, waxaas kaalama hadlayo.
Waan ku fahmo, waa soo wadaa.
Fiiri, Gacantan waxaa qabtay, gacantan Xasan Sheekh wuxuu qabtay Sheekh Shariif, gacantan Sheekh Shariifa wuxuu qabtay Farmaajo. Farmaajo miyaa xiga? Soomaaliya qabiilaa ka jiray mise ninkan hadda la magacaabaa xiga?
Maya, waxaan rabaa aniga inaan
Fiiri, waxaan qolalka ka sheegno, qolalka waxaan ka sheegayno inaan public ka sheegaan rabaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Mana aha inaan isxamayn, annaka Hawiyaa isxidid maahayn, ma garatay? Caawa hala waayo ra-iisul wasaaraha, berri hala soo celiyo, baarlamaanka ha ansixi waayeen, ha la bedelo, waxbaa lagu bartay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Sidaa awgeed waxaan rabnaa annaka horta Hawiyaa weli ma garanay, ma kaftanay, run ma isu sheegnay, ma isu sheegnay waxa naga hadlaysa, waxa kalifay, ma garatay?
Waan ognahay waxa kalifaya, waan garan karnaa. Waxay tahay in nin waliba ama qabiil waliba uu doonayo wuxuusan xaq u lahayn ama uu doonayo inuu ka badsado qofka kale ee walaalkii ah ee ku dhalashada ee ku deegaanka ah.
Taas waxay keentay inaan waxba weyno sooma marka wax la-aan nagu dhacdo safaaradii la kala qaato.
Taasina waxay keentay in had iyo jeer meel cidlaa laga qaato.
Okay, safaaradii waa la qaatay, Daarooda 80% haysta.
Waxay ku timid xisaab la'aanta iyo waxay ku timid iyo iska warqab la'aanta iyo waxay ku timid inaysan jirin wax xiriir oo ka dhexeeya, wax xaggee ka baxnaa iyo maxaa naga maqan.
Cabdihorsheedo, markaa ceelka shubanaysid, markaa foorarstid baadaan xaniinta kugu dhego, geel ma shubi kartaa?
Maya.
Ninka kaleetana xarigga lala qabto, geeliisu waa shubanaa, soo maha?
Si fiican.
Aniga maxaa xaniyaaga foorar ii geeyey? Man dhin ama kula qabto ama aan kuu kaalmeeyo, ma garatay?
Waa runtaa. Hal arrin marka, Jamaalo, aan rabaa inaan ku su'aalo. Mar walba oo ay siyaasaddu ay tagto xilliga kala guurka ama dowladda waqtigeeda uu dhammaado, isbeddelka la abuuro, adiga iyo dadka aad matalayso ee beesha Hawiye miyuu dhabarjab ku yahay mase wuxuu ku yahay fursaday u tahay?
Tan waa dhabarjab khatar ah oo Mareexaan ka shaqeeya, looguna talagalay in Hawiye lagu kala fogeeyo. Banooni khatar hoo la dhigay waaye, ma garatay?
Okay.
Banoonigaas khatartaa hoo la dhigay, banoonigaas khatartaa hoo la dhigay, banoonigaas khatartaa hoo la dhigay.
Aniga marka Shakhsiyadeyda intaan usoo joogay waxaan u arkaa inay tahay xaalad la abuuraayo oo la doonayo dadka aan ka dhalanay, maadaama siyaasaddu ay waqti kala guura ee tagtay, in inta la mashquuliyo ayaguna isku mashquulaan, haddana meel cidlaa laga qaato.
Fiiri, horta niyo normal waaye. Percentageka Habargeer iyo Hawiye ka tahay in ay ra-iisul wasaare noqoto wax caaya maaha, ma garatay?
Ayma way noqon kartaa, laakiin xilligan inay noqoto interestiga ugu jira ee siyaasadeed ama maamuleed ama guud ahaan dadka ay matalaan ee Hawiye ku matali karaan waqtiga maanta la joogo, anigu waxaan u arkaa inay tahay xisaab qaldan.
Waayahay, simbal simbal simbal, Cabdow, qalad xisaab ha noqonin. Muqdisho waxaa ka qeyliyey habrihii Hawiye, odayaalkii Hawiye, xisbiyadii Hawiye, dhalinyaradii Hawiye, shacabkii Hawiye, haddii Ilaahay ku ran yahay civil society Hawiye. Waxay dhaheen kursigeennii waa maqan yahay. Ma kaftanay ahayd? Ma beenay ahayd? Ma calwasaaday ahayd? Ma aadan maqlan miya? Maya ihaa.
Waa la socdaa, waana ka warqabaa.
Waay, ujeedadaas marka ciddii loo doonayay miyaan Habargeer ahayn? Ii sheeg mar labaad haddana.
Cidda loo doonayo ilaa hadda lama hayo.
May, ciddii loo doonayay mamnuuc Habargeer maa ku qorneed?
Ma ku qorneen.
Ma wayse xaq u lahayn inay noqoto Habargeer?
Way u leedaha, laakiin tashi in la geliyaa ayay xaq loogu leeyahay.
Goormaa Hawiye, goormaa inta Hawiye tashada ka tashada kursi? Ii sheeg.
Haddaan la tashan, waxaa imaanaya 2021 ninkaa ka qaylinaysa iyo nin u dhigmaa inuu yimaado.
Ee fiiri, marka hadda caawa waxaan ka hadlayaa waxay tahay, caawa waxaan ka hadlayaa waxay tahay, war hala tashado, hala garamo, ma garata, hala fariisto, waxbaa nagu dhacay.
Waxay ku qurux badneed inta aysan dhihin xibintii Hawiye caawa, intaysan dhihin ku qurux badneed inay tashadaan.
Ma dhicin. Markii la helay haddii tasho waayaan, soo kama sii fool xuma?
Markii la helay in la tashadaana waa dow, waa loo baahan yahay. Haddii la tashan waayo, laisku imaan waayona, waxa sababtoo ah marka horaan laga tashan, maadaama waktiga uu kala guur yahay.
Horta tala tala maanaka u baahan tala maanaka
Hadda Jamaal, qofku markii qofka firi, qofka biniaadanka Ilaahay uumay ee muslimka ah, fursadda waxay u furan tahay haddii uu dembi kusoo dhex jiri jiray inta aysan naftu dhuunta imaan, soo ma?
Aad iyo aad.
Haddii naftu dhuunta timaado, fursad dambe oo hartaa ma jirto.
Waxaan ku jirnaa waqti kala guur ah. Ninka doonaya iyo qabiilka doonaya iyo qabiiladaas ku haysta meel lagu kala tegay, lagu eedoobay, godob lagu galay, dhiig lagu daadiyey, xool lagu dhacay, Soomaali lagu qarribay, ayaga lagu qarribay. Dadka doonaya inay macnaha maanta natiijo ka soo saaraan waa dad u bareeray in ay meesha ay arrintu taagan tahay iyo meel ka farxun inay tagto. Waa sida ani aan qabo waay.
Oo waxaa qabtaa macnaha inay Habargidir kursigaas qaadato, macnaha natiijo xumay tahay oo inay ka carartay aheedoo Caligeedi loo magacaabo, masaasaa qabtaa?
Maya.
Maxaa qabtaa marka?
Waxaan qabaa waxay tahay Habargidir hadda, for example, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa nin Habargidir ah.
Ko.
Wuxuu rajo ka qabaa in uu siyaasadda meel fiican uu ka gaaro, dalkan uu madaxweyne ka noqdo.
Taas waxay ku xiran tahay aqbalaadda Ilaahay.
Tii Ilaahay ku xiran tahay, laakiin ra-iisul wasaaraha hadda ay Habargidirtu qaadatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayay waxay ku tahay, sidaana u arko aniga, dhabarjab ku tahay.
Firi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur annaka wuxuu noo yahay favorite iyo role model ka macno badan inuu madaxweyne noqdo, maxaa yeelay kumanaan kun oo asagoo kalea ayuu noo soo saaraya horta, ma garata?
Haa, laakiin waxaan rabnaa annaga, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahda bad hal malaya qurmiya. Iyadoo aan ognahay dalkani cid nooga xaquuq badan inay yar tahay, oo hadday tahay wadaniyad, hadday tahay maaragtay wax soo saar, hadday tahay isku tashi, hadday tahay maaragtay in haddii albaabi kaa xirmo iyo albaabkan furi kara, hadday tahay dad furi karaa annagoo ah maaragtay.
Cabdihorseedow, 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 in adiga wiil kuu dhasho aniga uguma ah in wiil iga dhintay, ma garatay?
Waan ogaa, laakiin
Cabdiraxmaan haddii la magacaabay, nin Sacad haddii la magacaabay, ilama aha in nin cayra oo madaxweyne goobay wuxuu heli lahaa in la weynayay, ilama aha, ma garatay? Maba ila ahaba.
Jamaalo, Jamaalo, waa runtaa, laakiin qof dhintay oo qabri ku jira inaan soo saarno anigu ma arko guul, uma arko, sababta maamulkii Farmaajo iyo wixii la shaqeeyaba waa dhinteen, qabrigay ku jiraan.
Yaa soo saaray marka? Taas yaa ka maqashay? Qofkee ka maqashay? Yaa ku hadlay waxaas?
Karfanta inaan ka furno anigu waxaan u arkaa maarata nasiib darra u arkaa.
Ii fahamsii, karfanta yaa ka fura marka? Ina iisaar macnaa karfantaan ka furnay.
Waxaa ka furaaya ninka hadda usoo tafaxaytay aa ka furaaya iyo wixii ku mabda ah.
Kuma?
Waa ninka hadda ra-iisul wasaaraha qaato waay oo lagu keenay maaragtay.
Ma mudna miya? Ma wuusa geyn?
Yaa.
Ma geeye miya?
Geynta iyo wax soo saarka labay kala tahay.
Waxba ma soo saarin horta, wax soo saar wax dhiman waaye, wax soo saar wax dhiman.
Nin iyo maamulkiisa isla dhintay inuu qabriga ka soo saaro oo rajo u yeelo, macnaha waxaan u arkaa aniga inay tahay macnaha guuldarro.
Ifahamsii Cabdi, soo rajada ugu yeelay, ifahamsii soo rajo ugu yeelay.
Rajadu wuxuu uga yeelay hadda markii hadda tusaale ahaan tuug haddii la qabto iyo haddaan la qaban waa u kala roontaa, soo maha?
Maya, rajada soo ugu yeelay waxaad i tiraahdaa wuxuu yidhi Habargidiray isku soo baxa, Farmaajo ciidanka siiya, dadkaas la dila, waxaas u qabta, Mareexaanka ha la soo dhaweeye, Farmaajiya ciddiisa kor ha loo qaado. Haddaad analysiskaas aa siisid, waxaan leeyahay ninkan baktiguu soo nooleeyey, ma garata? Laakiin haddaad dhahdid nin qaangaar oo 30 sano jira naag guursaday, nin 30 sano jira naag guursaday.
Jamaal, waa ku siinaya, waa doodayna caawe, ummadana dhegeysanaysaa. Waxaan jeclahay realitygana inaan ka hadlo. Waxaan ogeyn ayuu dhibaato ayuu ka geystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maamulkiisu ay ku geysteen, qof kastana waa ka dharagsan.
Maxaa ka galay marka? Maxaa ka galay ninka xilka qaatay waas?
Hadda haddaan waxba ka gelin, hadda annaga inaan ku farxanaa maxay nagu soo kordhinaysaa?
Yaa ku yiri farax? Adiga nin waxa ka hadlaysa ma aqaani, aniga gudahayga maa ka hadluysaa mise daahirkayga? Yaa ku farxay?
Maya, adiga gudaha ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaa dadka hadda laablakaca siyaasadeed ku jiraan la hadla aniga.
Waxaas dhan kama hadlaya aniga caawa. Waxaan ka hadlayay Hawiye fadhi ha fariisteen hana garrameen. 30 sano nin gaaray hadduu naa guursaday waa u qalmay, ma garatay? Ninkaan qaangaar waaye, waa nin Habargeer oo Sacda qaangaar waaye, ra-iisul wasaarena waa u qalmaa, ma garatay? Bil ha ahaato maahe, nus maalin ha ahaato, ma garatay? Hawiye
Ra-iisul wasaaraha waa u qalmaa. Firi Jamaal, ra-iisul wasaaraha waa u qalmaa, laakiin ra-iisul wasaaraha qabiilkan lagama keenin. Waxaa laga keenay waxay tahay Hawiye. Asuu naftiisa hadda kuma imaanin doorasho, kumana imaanin cod, lagumana soo dad qabiil kasoo fakerina maysan keenin.
Waayo, marka iskandal muu leeyahay? Marka ma iskandal uu leeyahay?
Sifuhu ku yimid waxaa waa sifihii marka hore uu ku yimid Khayro waay. Yaa Khayro adig kaala tashaday?
Waa gartay, sifo kaloo ku imaan kara ma taqaanaa?
Sifo kale oo ku imaan karo waa markii de waddanka ay ka dhacdo, maaragtay, xisbiya ay ka jiraan.
Hadda sifo kaloo ku imaan kara ma taqaanaa?
Maya, ii sheeg.
Ma jirtoba dee, sifo kaloo ku imaan kara male. Tahriib nin fiiri, niman baasaboor haysan Maraykan tahriib uu ku imaan karaa, cayna maaha, ma garata?
Maya, maya.
Niman baasaboor haysan waxaa normala Maraykan tahriib inuu ku imaan karo, cay miya?
Maya, cay maaha.
Fiiri, Farmaajo inuu magacaabaa qofka Hawiyaha maanta ku imaan kari, soo maha?
Waa runta.
Waxaa ka qurxooneed inta Hawiye isku yimaadaan oo fadhiistaan inay dhahaan hebelaan wadanaa. Amay dhacday?
Ma dhicin.
Lug iyo farasa Lug iyo farasa lagu goobo, soo maha?
Horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Haa.
Waayahay, ninkaas lug iyo faras ku goobay buu wuxuu keeni doono oo xumaana Ilaahow asagay u taallaa, shuqul kuma lihin, ma garat?
Ha, laakiin hal su'aalan rabaa, Jamal, inaan ku weydiiyo. Haddaad tahay adiga iyo reerka aad matalayso ee aad u dhalatay, guud ahaan iyo gaar ahaanba, haddaadan siyaasad bisil iyo hoggaan bisil iyo talo bisil iyo waxaad isla ogtihiin aysan jirin, mar walba ma ku qasban tahay ninka adigu aadan lagaala tashan ee laguu dooray in aad shar iyo khayr xambaarto? Yaa waajibkaaga yeelay?
Fiiri, Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye ma inta shireenay waxay geysteen ina Cabdisalaam iyo Nuur Cadde?
Ma geysan.
Maxay noo qabteen? Ma wanaagsaneen mise waa xumaayeen?
Mid ku wanaajiya, mid kugu tunta, labada waa leeyihin.
Maya, inay Nuur Cadde iyo ina Cabdisalaam wax fiicanay noo qabteen, soo ma ahayn? Ligasi fiicanay ka tageen.
Aad aad iyo aad, Ilaahay baa noo soo Ilaahay noo
Mana aan ku farxin aniga, ma aan ku farxin. Xamaraan jooga markii la magacaabay, ma garat?
Waa garta.
Kana mana ku farxin, mana ka nixin, ma garat?
Ha, laakiin Axmed Cabdisalaam iyo Nuur Cadde fursad waxay haysteen midda maanta ninkan u farabaxsanaya mid ka fiican haysteen.
Mid ka fiican haysteenoo shaqo fiicanay qabteenoo waxbay meel gaarsiiyeenoo coday lahaayeenoo daday haysteen, ma garatay?
Ha.
Maxaa u sahlaayay hadde? Maxaa u sahlaayay? Maxaa u sahlaayay? Qoryaan wadani, waa dagaalamayni. Hadda Hawiye dagaalama ma haysaa?
Maya, dadki horta dadku ma dhammaanin, laakiin dadka qadiyadoodii
Ee ma dagaalamayaan. Fiiri, hadda ma dagaalamayaan. Fiiri, Hotel Royala waxaa ka jiray banaanbax Hawiye dhigayaan oo ah qof iyo codaan rabnaa, isagoo Farmaajo saxiixaya bahal dadban imisaana la isticmaalay.
Waxaan jirin hadafaa jirin, markaas hadafaa jira, hadda laakiin hadaf ma jiro.
Niyow, asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay nin Hawiya oo Habargedira. Haddii Habargidir ay qaldan tahayna waxaan leeyahay waa qaldan tahay, haddayse qaldanayna ma qaldanaan leeyahay. Ishkin waaye, Habargidir kursi ra-iisul wasaare way qaadi kartaa, xaqayna u leedahay. Waxay ku sameeyaan na waa sugaynaa, wanaagna waa ka rajaynaynaa Hawiya. Marka waxaan rabaa in aysan sii didine ay dhahaan aan fariisanno, orod iyo tala-aan ayaa 30 sano wax nooga halaabeyne. Ra'yigaasaan qabaahay, ma kula qaldanaya mise waa kula saxan yahay?
Aniga hala tashado waa taageersanahay, Hawiyana ha loo yeero waa taageersanahay, maxaa
Ha loo yeero maaha, Hawiya ayakaa laga rabaa saaka inay dadku u yeeraan oo isku yeeraan, isku yimaadaan oo xisbiyadu isku yimaadaan oo la yidhaahdo waxa nagu dhacay waa garanaysaane, xisaablaanta nagu dhacdo waa ogtihiine, waa ogtihiin sida Farmaajo noo isticmaalay, intuu been noo sheegay. War 10 nimuu Farmaajo suud u geliyey oo yidhi ra-iisul wasaare idin magacaabaa, ma garat? Qashina uraya.
Jamaalow, horta taariikhda marmarka qaar in dib loo xusaa fiican. Axmed Cabdisalaam iyo Nuur Cabdi, Allah u naxariiste, taariikhay nooga tageen oo ilaa hadda aan ku caanamaalnay, soo moogid?
Oo ku ammaanaayeen, ha.
Ninkan iyo dadka hadda u sacbinaya taariikhday ka tagaanaan sugayna haddii Ilaahay qadaro.
Horta wax u sabcinaya oo aniga aan aqaan ma arkin, wax u sabcinaa ma arkin, laakiin waxaa la yidhaha, waxaa jirta waxa la yidhahdo hambalyo hambalyo wax la yidhaha, oo hadda dadka anagu qaarkood anigu aan weliba aan waxba ka qabin. Hambalyo hambalyo wax la yidhaha, ma garatay? Hambalyo hambalyana, hambalyo hambalyana war Soomaalida ka dhexaysa waaye, ma garatay? Ilhaan hambalyo, aniga Ilhaan maxay Soomaalida ka qabanaya? Ilhaan hambalyo, fiiri. Fiiri.
Waxaa kaloo ku raacinayaa ereyga Soomaali ka dhexeeya waxay tahay Soomaaliya ha noolaato iyo Soomaali weyn. Way fahamtay sooma?
Waa gartay. Almuhim waxaan ka hadlaa waxay tahay in aadan uga caliyo, adoo xorha dhalatay, adoo xorana waa dhimanaysaa. Nuxurkaan ka hadlaa waxay tahay Hawiye ha fariista, ha garramo, ninbana waqti ha qaato. Haddaan la yeelin, soo maaha? Haddaan la yeelin, haddaan la yeelin.
Jamaalo, laba su-aaloo xisaaba raba inaan ku weydiiyo. Macnayn ku fadhisaa. Afar afar lagu daro maxaa u taqaanaa?
Waan u aqaana haddaan Hawiye ahay hal.
Aye, shan shan ku dhufana.
Haddaan Hawiye ahay waxaan u aqaanaa labatii kow.
Haddi ilaa xisaabtaas macnaheeda.
Ee xisaabta aan saxanba ku hayaa, fiiri, xisaabtii aan saxanaanba taaganay aniga. Fiiri, Annaka Habargidina saan u ordayna nimankii laandheeraha kudhaan looga cararaya bulacna maanta ku dhimaynaa. Xisaab la'aanaa noo keentay, tabardaro nooma keenin.
Raggii sixlaa waa ragga Hobyo ku dooratay.
Aniga waa taageeray, waa kuwaas, waa taageeray. Waxaan Kuwaas waa laga tala qaatayo, aykaaba meel kasta jooga, qalan qalan ka shaqeeye.
in ayaga laga tala qaato sooma fiicna.
Waxaan ka hadlaa Hawiyaha kale inay samaystaan kuwaas oo kale, aan isku nimaadno, loona helo qofka Hawiye xilka u qabanaya in cid la xisaabtanta la helo. Haddii la nactamo oo lala nactamo, ninkaasu Habargidirow noqonaa.
Waxaan rajaynaynaa in Mudulood maamul ay samaysteen, imaamna hadda way samaysteen, calemasaaray ku maqan yihiin inay yimaadaan oo talada wax ka qaataan, Hawiyaha kale loo yeero, curadka Hawi loo yeero, inta kale loo yeero, in la yidhaahdo afar afar lagu daro waa sideed, shan shan ku dhufana 25 waa in laga dhaadhiciyo waa.
Laakiin fiiri, waxaan arkay maalin dhaweed iyadoo Facebook isla waashay, ma garata? Waa War maxaa jira?
Waa garta.
Caligeedi rag waaye, Cabdullahi Yusuf Allah u naxariisto, Caligeedi rag waaye. War maxagee loo socdaa? Maxaa dhacay? Caligeedi maa la magacaabay? Yaa lagu xumaynayay? Ii sheeg, ciddee lagu xumaynayay? Ciddaysu waxay u gashaa waxaas?
Ujeedda laga lahaa.
Waan gartay. Hadda Mariixaan iyo balaayo iyo Ogaadeen iyo balaayo iyo Awrtabla isqaybshay. Walle Habargeeraa la magacaabay laandheere, 2 sano way ugu darayaan, Hawiyaha kale waa u dhammaatay, ma garatay? Qole Hawiyaha dhagxaan soo tuuray, beentood beentood, ma garatay?
Waa garta.
Yaa waaye marka? Fiiri, cidda laysku dirayo cid aan oday lahayn waaye, ma garatay?
Waa cidaan oday lahayn, waana cidaan aqoon-yahankooda aan ka tala qaadan waay.
Okay, meelahaasoo kale marka waxaa ka mid ahaa odayaalka cidda, waxaa ka mid ahaa xisbiyada Madasha Qaran aa ka mid ahaa, soo maha?
Aad iyo aad.
3 beri ka horna babligay la taagnay iyakoo xurtaysan, sax maaha 53 beri in power sharinka Hawiye maqan yahay, soo ma ahayn?
Haddana talay ku maqan yihiin, talalaan kuma maqna. Waan ka war sugaynaa.
5 days waa ciigii waa ka baryay abow, mana noo qaadanto. Haddaan afka Habargeeda ku hadlayna waa gaf, haddaadan dhihi karin anaa dhahay, ma garatay? Haddaad ka baqaysa anaa dhahay.
Maya, aniga fursadaan siinaya, maxaa yeelay
War eedha fiiri niyo, fursadda horta midaan kuu sheega, Cabdi Horseed.
Qofkii gar wax ka yaqaana ama maaragtay dhibaato wax ka yaqaana ama xaalad wax ka garanaya.
Cabdi Horseed, aniga warkayga iyo kaaga, kayga runta u dhow, ma garatay? Kaygaana nabad iyo qalbi fiican, kaygaana run ah, adna waa kartaa, laakiin dad jacaylkii haddii Ilay ku riyay ma aqaan. Siyaasadaa laga hadlaa, xidid maahin. Aniga Farmaajo saacaddii la doortaa gacantaan la qabtay. Habargeeda nin ahaa Farmaajo keenay. Khayre markii la magacaabo, Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa in la codka la siiyaa. Ilaa hadda waxuu la aamusan yahay waa noo xeer, ma garatay? Mana qarinayo.
Mayo, kolley waxay la tahay wax walba horta waxaa layidhi wax walba waxay leeyihiin meelay ku dhammaadaan iyo meel kasoo bilowdaan. Xasan Sheikh waa madaxweyne annaga aan sharafi Ciise karaamo u hayno, waa nin beesha Hawiye u dhashay, waa nin miisaan leh.
Sababtaa ugu weysa maxay tahay? Ma ilmuhu ku koriyaa? Ii sheeg, soo isku teeni maaha, isku qabiilka soo maha?
Siyaasiyiin kale.
Macnaha inaa isku qabiiltiina ugu haysaa soo maha? Inaa isku qabiiltiina ugu haysaa, wax kale ugu maysa soo maha?
Maya, waxaan ugu hayaa in macnaha wakti kasta oo soo maray inuusan cidna godob ka gelin.
Godobta uga gala haddaan halkaa ka sheegay, waagaa i baryahay, aamusniho, waa la aamusanahay. Haddaan sheego godobta uu sheegay, waagaa i baryaa.
Maya, godobta.
Waagaa i baryaa, waagaa i baryaa. Aniga cayra bis haddaan sheegto.
Waa xisaabtamaynaa.
War aniga iga tag godobta. Hadda ma kuu bilaabaa? Ma qaadi kartaa aniga cayra keliya 10 20 sacan kugu wadahay?
Maya, godobta hadda social media laguma qaadayo.
Hadda fiiri, hadda aniga maya, waxaan kaa rabaa marka aan godob gelin, hay dhihin, hay dhihin aan godob gelin, hay dhihin, ma dhihi kartid, ima dhihi kartid, ima dhihi kartid. Fiiri, imana qaadanto, mana kaa yeelayo. Marka afkayga haddaad qalad ugu hadasho waa sheegaa, laakiin waxaan ka hadlaa inaan isku qabiil nahay oon ciidanahaad ku taageersan tahay, soo ma hadhe dee?
Aad iyo aad.
Waa gartay, ninka la magacaabana isku cidaan nahay, isagana waa isku cide. Biri subax baarlamaankaa soo diidi kara, ma garatay?
Waa gartay.
Haddii biri subax baarlamaanka soo diido oo ninkaasu dhaco, soo cudur isuma qabna mase cudur isuma qabin?
Ha, laakiin baarlamaan wax diido meesha ma jooga. Baarlamaanka waa dan leeyahay, maxay diidi karaan?
Abow, lacallaanba ka soo qabtay. Fiiri, hadda waxaa ninkaanu naf male, waa 4 bilood, waxna maaha, waqti badanna male. Kursiga waa la wada leeyahay. Xasan Sheekh kursigan wuxuu ku leeyahay, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay waa kursi Hawiye, wuxuu ku leeyahay waa oday Hawiye, wuxuu ku leeyahay, ma garatay? Waa ninkii qosolka badnaay oo hadalka macaana oo waraaqaha soo wiifi jiray. Ilaa hadda wuxuu uga hadli waayey inaan sheego hadday cudur aheedna raalli ahaw Xasan Sheekhow. Cabdihorseed wuxuu yidhi raalli ahaw, waa kaa gardaranay, waana qaldamay, Habargidirna waa istubilad, Haddii la xilka inay doontana ma fiicnayn. Kursigan Allah dhaafiyo. Waa kuu duceeyey Cabdi, macsalaamo. Afar afar lagu dara hal waaye.
Haye, haye, ogaas, haye,
Lagu kala wad. Sidaa awgeed waxaan rabaa, aniga ma aqaano waxaa meelahaas ugu xurtooday oo ugu gafay. War Hawiye hadduu tashan kara ha tasto, hadduu tashan karin soo maaha. Nin walba gurigiisa nabad ha geeyo. Anigu waxaan ka hadlaa waxay tahay xisaab ha loo noqdo, ha la garramo. Maxaa naga qaldamay? Maxaa naga dhintay? Seen isu galnay? Seen isu dilnay? Maxaan isku xaqirnay? Maxaan isku samaynay? Sababtaan maxaa nagu kalifay? Nala kama xoog badnee, maxaa ishaa noo yeelay? Haddii la dhaho Hawiye maslaxadiisa ku jirta, haddii Hawiye intaas uusan dhahin soo maaha. Nin walbaa ha ordo, wuxuu qabsan kara ha qabsado, meeshuu aadi kara ha aado, ha la garbootamo. Ninba maalin Marixaan ha u shaqeeyo, shalay Mursada ha u shaqeeyo, maanta annagu aan u shaqeyno, berri Abgaal markuu yimaado Majeerteen ha u shaqo, Hawiyena meesha ha ka baxo. Intaasaan leeyahay. Saar, maxaad dhiheed walaashay?
Jamaalow Ugaas, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa. Hadalkaaguna maaragtay 100% waa sax weeye. Bacdal intaas waxa weeyaan Cabdi Horseed hadalkiisaan dhegaystay. Cilada Cabdi Horseed haystaa waa cilada Hawiye oo dhan haysato, la yidhahdo quuriwaah. Hawiyena waxa weeye heerka maanta uu joogo waxaa gaarsiiyey ninba ninkiisa kale waxba uma ogola. Number 1, horta mid inaa isla wada qaadano weeye, ra-iisul wasaaraha ama maalin ha ka harto ama hameen ha ka harto, waxaa iskale beesha Hawiyaa iskale. Habargidirna waxay ka tirsan tahay beesha Hawiye. Annagu banaanka kama imaan, mana dhihin ra-iisul wasaare hanala siiyo. At the same time, maxaa la yidhahdaa, waa loo ogolaaday. Hadday maalin ka hartay iyo hadday habeen ka hartayba, annaga waxaana laka rabaa inaan dhahna hambalyo, hadday xisbiye yihiin iyo hadday madax hore yihiin iyo hadday shicib yihiin. Cabdihorseed marka hadalkiisa wuxuu u ekaa hadal u diidan ninka in adeerkiisa ee kursiga helay.
Ma diidan. Ma anta ma diidan, anaa aqaan, waa nin qalbi fiicane.
Maya, runtu waa run weeye. Sug, Sug, sug inaade, Runtu run, fiiri.
Hal xabo. Cabdihorseed Hawiyow daaweyna. Hawiyow daaweyna, wallahi Hawiyow daaweyna ila tahay, laakiin Hawiye maxaa
Maya, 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 asaga waxaa ku jirta reer kale iyo cid kale inuu marxabeeyo, kan dadka ugu sokeeyana waxba uma ogola. Waxaa halkaas dadkeena dhigayna waxa weeye waa quuritawaanka uu qofba qofka ugu sokeeyo waxaysanaya. Bifadlikum bilasxaanakum, ra-iisul wasaarahan maxaa la ummadda Soomaaliyeed buu maxaa la yidhaha horta hore uu ra-iisul wasaare u yahay. Wax annaga noo gooniyo ma lahanin. Maantay ammaana kama sheegi karno, xumaana kama sheegi karno, waayo waaba cusub yahayba. Laakiin Cabdi Horseed ninaan ra-iisul wasaare raadsan oo waxba raadsan buu wuxuu leeyahay kursiga ninka hadda isku soo maqiiqahaya. Kursigaa ninkaana iskuma soo maqiiqin, waa loo doortay. Waa nin cilmigeed leh, waa nin akhlaaqdeed leh, waa nin diinteed leh.
Faiso, waa wadanaysaa, adaa wada doona. Horta fiiri, wiil 30 sano gaaray naag waa guursan karaa, ma garatay?
Sax.
Ama qolka haugu soo gasho ama ha eryado, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waana mudan yahay. Ma 30 jirkii geeli la naagtaas waa. Marka ninkaanu waa qaangaar, waqtigeedna waa gaaray. Ama ha shukaansado ama ha xoogo ama ha lagu xerto ama been ha laisu sheegay, waa geeyaa. Intaasaan aanu kari karnaa, ma garatay?
Absolute mint. Marka aniga waxaan qabaa waxa weeye ra-iisul wasaarahan waa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed weeye. At the same time, annagu haddaan Habar Gidirnahay iyo dadka kaloo nala degaba, maamul baan leenahay. Ra-iisul wasaarahana ummadda Soomaaliyeed baan ula simannahay. Annagu ma soo waxaysan ra-iisul wasaaraha laftigiisana been lagama sheegi karo, lama dhihi karo kursigu raadsadoo ninaa u jeedno kursi raadsanaya maahan. Waa la keenayna ma oran karno cid Habar Gidira ama beesha Hiraaba ama Hawiye kalaa oo le kursi hanala siiyo ma aanan arkin. Kursigaana xaq baan u leenahay, ama maalin ha ka harto ama 2 maalmood ama 8 maalmood ha ka harto. Dowladdaanaa kuusoo hartay. Dowladda nabar iyo naxdin wax allaale wixii qalada ay naga gashay annaga meel bay noogu qoran yihiin. Cabdi Horseed wuxuu ku yiri dadka hadda isu soo maqiiqahayuu ku yiri there is no one social mediada oo beesha Habargidir ka tirsan oo maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaarahan maaragtay inta meel usoo fariistay maaragtay hambalya in la dhaha ma ana maxaa la yidhahdaa ka hadli ma jirto. Weliba maaragtay lama ansixinin.
Ilhaan hambalyaa lahay, Ilhaan, Ilhaan.
Marka been Propaganda oo dad kale layskaga gadayo, Jamaalow, fiiri, beer propaganda oo beel kale iyo dad kale layskaga gadayo in dadkaaga laga sheego fawaaxish bay nagu tahay, ceeb bayna nagu tahay. Marka waxa weeye ra-iisul wasaarahan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Annaga dad maamulkooda iyo madaxweynahooda u gooniyahaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula xisaabtamanana waa haysanaa. Midda keliya oo laydinka doonayaa waxay tahay in la yidhahdo hambalyo. Hambalyada anigu Xasan Cali Khayraan lahaa, Faramaajaan lahaa, Robland hadda odhanaya, nin kasta Xasan Shiikh baan lahaa, nin allaale ninkii kursigan usoo fariista oo dhanna waa leeyahay.
Qofka markuu wax qabtaana laga sheekayn karaa, laakiin nin kursi doonaya inuu Cabdihorseed ka dhigo, in beesha laftigeeda aysan kursiga aan maxaa la yidhaha aysan xaq ahayn in la siiyo ina ka dhigo, totally absolute minta qalad weeye, Jamaalow.
Aboy. Cabdirashiid horta Anu lama hadlin miya, walaalkay?
Waxaasoo miiran baana Hawiyana.
Ma intaasa igu
Maya, waa la hadasha, laakiin Hawiye oo dhan baaban kuu sheegayaa, Jamaalow. Gob ninkan ka dhalan ciilka way isaga gaboobaa. Inaysan maanta Hawiye dekad lahayn, in aysan dekadahooda habaysnayn, in aysan maaragtay, haddii Alla ku yirahdo, maaragtay, aysan maanta maamulkoodii Banaadir uusan habaysnayn, inaysan ayagu maaragtay laba xisbi ama saddex xisbi inta laysku daro aysan united meel u istaagi karin, waxaa keenaya waa xiqdiga iyo xaasidnimada iyo isku ogolaasho la'aanta. Ilamaa inta aa ka gudubtiina calaacalkaasaad ku jiraysaan. Anigu marka Hawiye talaan siin lahaa, isku joogitaankaagana weji kuma lihidoo xaasid baa tahay, isla joogo waxba isku qiraynin. Inaad kala maqnaato ummadda Ilaahay aad dhex gasho sharaftaadaa ku jirta. Weliba haddii la kala fogeyn kara, anigu qaar baan inta qaado Etoobiya, dad baa weli naga jooga, qaarna Kenyayba naga joogaanba, inta kale inta qaadaan Jabuutina qaar dejin lahaa, qaarna waxaan dejin lahaa Somaliland, because ma ahanin dadkeenu dad waxay isku ogol, Jamaalow. Marka inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa foolxumo weeye waxa meesha aad ka hadlayso. Anoo naagaha fahmaya, ragga qaarkoodna waxaad u malaysaa markay kula dhabiid garaynayaan inaysan ku fahmaynba, oo qajaraaruf iyo wax hoose iyo hebel kaloo in adeerkaaya xaasid iyo in adeerkaa xiqdi ku sameeya, in adeerkaa xagxago ay ka muuqato weeyaan. Marka absolute minto Hawiye waxa weeye meesha maanta uu jooga asagaa iska dhigay. Gob ninkan ka dhalana ciilka way isaga gaboobaa. Gabaygii loo tiriyo, berigii loo tiriyo, la yiri Hawiye meeluu joogaba dagaal way iska maanacayamaanka ka jara raganimaad meel ka soo gelina, kaasaa dhabka ah, ma fahantay? Marka in adeero macaano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ra-iisul wasaarahana waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed buu ra-iisul wasaare u yahay, annaga gooni nooguma aha. Social mediada kuwa jooga oo nabar iyo naxdinna waxaa leeyahay shaqadiina hore aad wadateen sii ammaana. Haddaad Xasan Cali Khayre ammaantaan iyo haddaad ammaantaan Rooblana, annaga isteesay noo tahay. Xasan annaga qabiil kuma aanu diidanayn. Xasan Cali Khayre waxaan ku diidanayn waxqabadkiisa. Kanna hadduu wax qaban waaya, kadaalika sidoo kale aan ku diidaynaa. Laakiin qofaan la ansixin, qofaan waxba caynin, qofaan waxbaba weliba aanba waxbaba laga sheegi karin, inaad adigoo nin weynaa ee Cabdihorseedow inta halkaas soo fariisato aad u diido, inaad waa xaqdi iyo xaasidnimo kugu jirta.
Ka yare, ka yare, ka yare.
Waana garanayaa xaqdiga iyo xaasidnimada kugu jirta.
Cabdirashiid intaas ka badan naga astaahilaa. Cabdirashiid intaas ka badan naga astaahilaa. Wax badan macnaha leeyahay.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Cabdirashiid raalli ahaw. Faisu, adna waa mahadsan tahay. Cabdirashiid walaalkay, waan ku salaamayaa. Gobaa tahay, waa ku aqaan, tolkaa jeceshay, Hawiye inaa isku wadaan rabtaa, laakiin Hawiye Habargidiraa ka tahay, waa inaa ogaataa marka hore. Habargidirna cid jecel male, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Hawiyow gogol dhiga, xataa Habargidirta u yeera. Markaa u yeertaan waxaa dhahdaa: "Habargidirey, awa balaayadii iska dhigi jirteen? Murusade waa xun yihiin, Abgaal waa xun yihiin, yaa fiican? Habargidir maanta maxaa qaban doontaan? Maxaa noo qabateen? Maxaa noo haysaan? Xaggee u socotaan? Xisaabtaan yaa u rarantihiin? Mareexaan miyaa u rarantihiin? Maxaa annaka noogu taalin?" Su'aala haddaydnaa su'aalay soo maha. Hawiyaha sidiis u kala maqan usii kala maqnaanaya, waana sii indhabeelayaa. Waxaan rabaa, halow, Faadimo Maxamuud Roble.
Jamaal Cadde, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay noo kaa dheliyey, Ilaahay midii ku dhashay khayr Allaha siiyo iyo cisi iyo sharaf, jannadiina Allah geeyo. Waana ku salaamayaa adiga iyo inta ku jirta. Horta waxaa nasiib wanaaga meesha Baa'isan hadalkeeda wax yar ka soo gaaray, hadalkaaga ma aanan soo gaarin, laakiin ra'yi meelaha laga hadlahayo aan ku arkay baan maamuu rabaa inaan dul maro. Horta marka u horeyso cid kale wax ka sheegi maaye, waxa weeye dad aan waxna isku ogolayn, waxna aan lala rabinin, oo wax badan adigu aad ka hadashay baan rabaa inaan cusbeeyo. Hadda ra-iisul wasaaraha la doortay waa nin Hawiyaah, waana nin Soomaaliya. Eedda may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican. Soomaalinimo kuma qaadan, haweynimo ku qaatay, iwad.
Okaadi matal inuu haddii caqiidada Islaamka la ilaalinhayo in ummadana la dhibtiro, dad dhan oo muslin ah buu ra-iisul wasaare u yahay. Geeljira geela inta isku darsaduu ninba kiisa gaar u eegtaa. Marka meesha maaragtay ninka markaas madaxweynaha noo ah meeshuu aakhirada ku waayo oo kaluukani ku waayay, hadduu xun yahay waa lala xumaanayaa. Laakiin eedow, waxaan la yaabanahay Waxa ummadda isku diray wiilkii hadda la magacaabay waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaraayoo da'aadiina weli waxa uu samayn lahaa lama hubsan. Maxaa loogu dhegay? Midda xigta, ninkii waaba cusub yahayo, sidii gabar foodle berri markuu yimaado oo bud la soo jeesan maayo, eeyo eygu dhalay madaxweynaha ma lahan, Soomaalina ma lahane, waa inuu isku xeeriyo bal sidii maaragtay Soomaali cagaha u dhigan lahaydo ee maaragtay hawshaan loo wadi lahaa. Marka aniga waxay ila tahay, eedow, dadka in shaqa la'aantii ka badatay iyo isilnacayb ciddan haysta inay tahay, iyo waxaan aqoon lahay, eedow, wax alla wixii lasoo inkaaray oo maaragtay aan rijada lahayn inay taleefonka ay wada haystaan. Waayo, waxa qofka bilow aadankaa shaqadiisaa lala sugaa. Midda xigta, waad maqlaysa Jamaalow, waxaas adaa siyaasi idinkaa noogu ah. Hadda nimankii maamul goboleedyadii joogay Muuday meesha xayrtu intay uga kala daacday labada karaysiyood, meeshaan waxaan wax la wadi kara ma doorasho qof iyo cod. Eedow, Wardhiigley bar buusan xukumin uusan tegi karin baa Ilaahay igu ogiyo. Meel aan deganahay ma tegi kara xataa Wardhiigle. Xamar ma xukumo. Waxa Muuday mare Mursal dhafiyo cod balaaya maandhow laaluushku balaaya badandhow waxaan maqli jiray.
Laaluushku ma balaayo badnee, fiiri, Mudday doqonow hele, ma garatay?
Ha eedow macaanow, waxaan maqli jiray balaayo ninkii cunaa balaayo ka dibira. Eedow, aqli xumaa habar.
Waxaas Farmaajaa qaba. Waxa Muuday ku hadlaya, Mursal ku hadlaya, Farmaajaa qaba. Waxa Muuday ku hadlayna Fahda qaba, ma garatay?
Waa garta.
Waxa laysku haysto meesha yaallo idahana waa Hawiye, ma garatay?
Waa garta.
Idihiiya meeshii inay nimankaas iibsanayeen ayakii ishirtina oo isfuulfuula, ma garatay? Midina banaanka Muddo iyo Mursala ula taagan. Ciladii jirta marka waxay tahay idihiya waxaa leeyahay, war idow, waa la idin qalanahay, iswarsada.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihin ordi hebela loo magac baray ya.
Eedda, saas adigu guubaabo iyo sharaf iyo wanaag bay kaa taha, laakiin ma ahan saas.
Fiiri, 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 waxaan kaa rabaa Faadumo Maxamuud Roble, magaalo Daarood degan yihiin oo nin Hawiyaa madaxweyne ka yahay xilligan oo sida Muqdisho u dhibaataysan, 5000 oo naagood oo Hawiyaa, 5000 oo naagood oo Daarood inta soo baxdo inay dhahdo qof iyo codaan rabnaa, madaxweynahan taageersannahay, magaalo Daarood ma ka dhacdaa? Magaalo Isaaqna ma ka dhacdaa? Maya iyo haa, maya iyo haa, maya iyo haa, maya iyo haa dhe. Horta wararkaasi watay, maya iyo haa.
Waa may, waa may, may.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Buula Xaawo kuwii ka banaan baxayo Mareexaano Xamar u dhaaranayay, soo Mareexaan maahayn?
Yes.
Halka nimoo Caabud Waq 20 kilomitr jooga cashuur Habargeed igama qaadin ka dhale, soo Mareexaan maaha?
Yes.
Ciidda noo kala goy kii Caabuda kulaha, soo Mareexaan maaha?
Yes.
Waa gartay. Khadiija Diiri, fiiri, waxaan kaa rabaa marka, ma waxaan dhahaa dadaa jooga Muqdisho mise idaa jooga? Adiga waa kula ekaato, waa adiga lehe, bal dad iiga dhig kuwaas marka.
Laba waa aan kala qaadno, aan kala qaadno. Waa inaan hadalka fiican haa waa inaan idhaahdo waa haa, taasi waa haa, laakiin Farmaajo horta waa caado uu leeyahay, ceebtiis maahan. Waxa ku isagoon waxoona ku dhadhamin buu hadda kahor qaxootiga soo kaxaynaya, waad ogeyd. Haddana mataqaanaa iimaan la'aantiisa iyo sharaf xumadiisa meesha gaarsiisay. Iyo midda kale, dad sharaf iyo wanaag iyo magac leh sooma aruursane qashinkii iyo hadda dadaana hadda caayayn oo mataqaanaa naag muxuu inta gurigaaga isku qaawisay, annagu ma caayi karna iyo wax lamid eh. Dadka uu soo kaxaystay dadka ay yihiin arag, laakiin adoo kale dadka siyaasiyiinta iyo sharafka leh, war waktigiisa ha dhamaysto, waktigiisaa la siinaya. Xamar waa kaa taqaanay oo Etoobiya aad ka sheekaynayso, 36 dowladood baan maquuninay iyo dan. Waktigiisa ha dhamaysto. Waxaa ciddan lagu shabeeyey horta mahmaayo yar baan kuu sheegaya, eedo, mahmaayo yar waa laba mahmaayo. Waxa weeye ciddan annaga reerabtiga nooa waxba ma qarinayo. Waxa weeye wiilku macaawa markuu dhasho waxaa la yidhaahdaa aabbahaa suldaanba waayo, xag waaye, ogow cidaha kale waa ari, waa xagga. Midda kalena waxa weeye, eedow macaanow, waxa weeye tii kale waaba ka xanaaqaye. Marka waxa weeye Xamar Dadkii ururada bulshada baa kici jiray. Ururadii bulshada sixir baa inta loo wada aasay, waa sixiroole la yaqaano.
Sixirkan aan dani qabayn, raashinka Farmaajo uu siiyoon qabayn, ninkii la dhihi jiray odagii ogaadeenoo Axmed Madoobaha oo Hawiye qabanaya, isagaa tala u baahan, tala u baahan.
Kama cunin, kama cunin. Hadda nimanku inay sixiroon yihiin, markii Khayra Dhuusamareeb tegey, hal diyaaradoo raashin uu qaatay, weli suuqa wax loogama soo iibin. Hal diyaaradoo raashina, waa sixiroolayaal. Farmaajo diyaarado raashin uu qaataa, ayaguna waxbay wataan oo suuqa looga soo adeega. Annaga si adiga waxaa weeye dhulkaagaa ardi barwaaqaayo, wadan loo soo shaqay tegay wey. Waxaana adiga ku lugoynaya dowlad dhexe, dowladdii dhexe, dowladdii aad ku dhalatay oo calanka aad ku keentay oo Cali Yuusuf iyo Keenadiid aad ku cayrisay baad weli ku dhegantaa, jajalkii baad ku dhegantaa, ishii baad xagga kale u libirsan. Waayo dalkii iyo magacii iyo waxaad haysataa, waddankii baad haysataa, sharafkii Soomaaliya haysataa, sharafka Soomaaliya duulaan lagugu soo yahay. Galmudugtaan hadda maaragtay lagu soo waalanayana, eelkaa riseed iyo maraacaasaa lagugu arka maahane. Ma waxaad mooday in Galmudug xataa lasoo asaasi lahaa iyo dan ee damacaane. Meeshan waxa weeye sixirkii baa Xamar ka batay, shimbirihii lagu baqbaqtiinayay oo meesha dhoobnaabaa dadkii oo dhani noqday. Waxaan kusoo noqonayaa ra'iisul wasaarahan kusoo noqonaya, raalli halmarigaaho. Waxaa la yidhi, eedow, nin baa toddoba gabdhood la dhalata. Markaasaa waa madi, markaasaa gabar loo guuriyaa, markaasaa heble ma gasatay gasade, saa waa laga cayriyaa, saa mid kale loo keenay, heble ma gasatay gasade. Markii dambe la yidhi, waree dhahaya ninkii gabdhihii bal gabadha abtigi dhalay ha loo keeno. Markaasay ku bilaabeen ama gasate gasade. Midii yarayd baa waxay tiri, gasan ogidina gabadha abti caawaaba la keenay. Hadda waxaa la dhigan ra'iisul wasaaraha habeen hore la magacaabay oo Hawiye oo kursigii xoogga lahaa nala ku dhibaataynhayo oo nala ku dilayo, caadaqaatayaalku ninkaas keeneen jirin. Wiilkaas maanta la magacaabay soo ninkii toddoba gabdhood marka miyaa nahay? Aaway kolba sagaalkii mayla Soomaalioo la sheegayay ma gasatad gasada nala ku bilaabayo. War ma anaan gasana kaad ku fadhidaan ku adkaysta, keena ha nagu faragelinaya. Waxay yidhaahda ma la waayey, eedow.
Fiiri, markii horta adigu aa shirka noqotid, fiiri waxa shirkada lagu yahay waa maxay? Fiiri, gabdhihii Hawiye Muqdisho shirkaa lagu yahay, ganacsigoodana shirkaa lagu yahay, dukaamadoodana shirkaa lagu yahay, askartooda shirkaa lagu yahay, guryahooda shirkaa lagu yahay, kursigaagana shirkaa lagu yahay, ma garata? Markaasaa nin Mareexaan inta soo fariisto wuxuu ku leeyahay, Habargidir waan galladaysanay, Abgaalayna berri dile, mid Abgaala dhagax soo qaadanaa, beentaa waaye. Fiiri shaqada la qabanayo yaa qalday? Marka waxaa qalday kuwa Hawiyaha ah ee Muqdisho jooga, xisbiyada leh, inay inta isku yimaadaan tale ay ka gaaraan, waxna isu quuraan, ma garata?
Waa garta.
Midda aan ka hadlaya taas waay. Haddii la waayo, soo maaha, cara waa wada beer, maalinba neefaa la qalana, ma garata?
Waa garta.
Taladaydu marka waxay tahay, ma bil ha u harsaato ama 2 maalmood ha u harsaatee, faras iyo lugaa lagu goobay, ninkii rabaa ha soo helay. Ninkan haddii la ansixiyo, haddii kale nin walba Hawiyaa waxa ha dhigto, talana ha siiyo, hadhowna ha ku eedeeya taladuu ka diida, ma garata?
Waa garta.
Laakiin dadkii ugu macnaha badnaay oo xisbiyada ahaa qaarkoodan ilaa hadda waxaan ka waayey in ay dhahaan, war annaka waa u hambalyeynay, waana arkaynaa, ma garatay?
Waa garta.
Meeshaas waaye meesha aan taaganahay. Nimanku ma iloobeen mise waa naceena idhi. Haddii ay arrinkaas iyadaa ay qalad tahana, dee anigu waxa dadka ka dhex guuxayaan sheegay, waxa u qumanaana waa sheegay. Mana kala maarmayno annaka Hawiyaa, ma kala maarmayno. Maadaama aanan kala maarmayn, dhaan maqan yaanaan isku colaadinaan idhi, ma garatay?
Waa gartay.
Hawiyihii u hambaliyeynayey iyagoo Muqdisho jooga Ilhaanoon Maraykanka laga doortay, maxuu ninkaanu u dhibaa, ma garatay? Wuxuu noqona aanan ogeyn.
Jamaalow, horta,
Xisbiyadii Hawiye, xisbiyadii Hawiye, xisbiyadii Hawiye, haddii islaan Majeerto inuu ku dhashay Garowe, waraaqda wiiftada madasha xisbiyada soo tuuraysay, ra-iisul wasaarihii ay sheegayeen la magacaabay, ilaa hadda warqadii aawo haddaan dhahay, ma cidaan caayey mise waxbaan tilmaamay?
Maye, waxbaa tilmaantay. Aqligaaga iyo sharafkaagana Allah u yar. Horta aqli ka sugi mayno. Aqli waxaanaan uga sugayn nimankaa nala dhashay oo muxuu ahayta yiri meeshaan annaga wakiil hanala kaga dhigto Muqdisho.
Nimankii ayagoo sideeda doorashada inta soo galay Farmaajo ay yaqaaneen oo markii hore ay yidhaahdeen, "War iska ilaaliyo," yidhi Xasan Sheekh, "ninkan iska ilaaliya." War Soomaaliya sidii kartuunkii labada gacnood ku wada dheganaa, kartuun kartuun baa u bixiya labadii nin oo muxuu ahay.
Macaha wixii gabdhihii marida dheeraayo finaanaha wata Habargidiray ahaayeene oo Muqdisho qaylooda laga joogi waayey, waa naga waraabiyey, macnaha wuxuu naga waraabi karo ilaa hadda meydkeena meel lagu duuga
Laba mahma ayaa jirto, calool baahan ee cawradaada gado iyo calool baahan ee cawradaada dadaa jirtay. De calool baahan oo cawradeeda gadatay waa waxa gabdhaha iyagii dabaqyada looga soo tuurayo, nimanka dufanka lehoo guurguuran oo canshuurtayadii ku cayilo, garbaha weyn, wiilka garbaha weyn, garbaha weyn oo lasoo saaray oo canshuurtii sidii loogu daldalhayay, gabdhihiina xataa ku sifaaday la aqli yihiin. Intaad iga dayso, Jamaalow, labadii kartuun iyo kuwii kale hebel geesay maalintuu ugu shubay waa markii muxuu ahayey to uu xoolihiisii muraadaystay. Marka nimanka hadda annaga meesha horseedka nooga ahi, ninba mar buu inta u yeerto waxoogaa jawaan lacaga u jiidaya, midna asagoo shiiq uusan meesha waxba kala tegin oo ninkii jawaanka lacagta u jiiduu buu wuxuu ku yahay. Xasan Sheekhna maaragtay waxaad moodaa gabar aroos loo wado, mataqaanaa guri xidid loo wado. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna annagaa sida yeelay, annagaa inkaari nagu dhacday, annagaa gurigaya ba'ay, annagaa gablanay, annagaa inkaari nagu dhacday, annagaa indhaha idinka tuurnay, iska tuurnay. Maalintuu tabar yaraa waxaa la rabay futada xabad in laga geliyo Beriire iyo guriga Cabdiraxmaan. Markuu kusoo duulay buu tabar yaraa, waxaa la futada laga shiilo lalaa dembigan buu galay. Marka midda Cabdiraxmaan, dadka Xamar joogana ayagaa isdayacay, annagaana isdayacnay, annagaana inkaari nagu dhacday, ayadana xagga iga reeb. Waxaan kusoo noqonaynaa hadalkii baan kaa badiyey. Wax alla waxaad sheegayso aniga xaggayga waxay ka yihiin kufeer bay ka yihiin. Waxaan kaliya oo ku soo noqonayaa toddobadii gabdhood oo wiilka madigaa la dhalatay, heblama gasate gasadhe, heblama gasate gasadhe. War wiilku weli yaanaan gansan. Hawiyow waa istaqaan, Daaroodow waa istaqaan, gugulnaafka kaleo waryaa waryaada iyo wacalada kaleoo meesha ku jirana waxay rabaan ha sameeyeen. Marka hooyow macaanow, waa ku salaamayaa insha Allah. Ilaahay ha ku dhureeyo isha bilowaadankana, Ilaahay ha kaa duwo sharta iyo shaydaankana Allah ha kaa duwo. Madaxweynena adaan kuu dooranaynaa mustaqbalka. De salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii Soomaaliya nabad noqoto, anu jamac tabliiqa iska raacaya. Sidaa awgeed waxaa waaya inaan dhaho, war Hawiyow tasho oo gaariga jooji oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiina maanta noo taliye, meel ka hooseeya yaanaan gaarin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiina noo taliye, meel ka hooseysa yaanaan gaarin. Maalin baqay baan cunaynay. 91-kii waxbaan beer daraynay, 95-kii waxbaan beer daraynay, 2000 waxbaan beer daraynay, 2004-tii waxbaan beer daraynay, 2020-kii waxbaan beer daraynay, 2000 iyo yaanan ku darin wax kale waana sii beer daraynin. Sida awgeed Cabdihorseedu ma waa ka bixi rabay, ma anaa u kalsoonaa weyse?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ka baxay.
Jamaal, waa ku salaamay.
Maanaa u kalsoonaa weyse? Waranay dhammaynay wixii annaka gabdhaha anaga kama daba hadalnay.
Maya, ma caytamaayo. Abi isrna uma lihi inaa caytamo, jawaabna bixin maayo, laakiin waxaan rabaa hadalka wanaagiisina abbaaraan jecelaha, ma garat?
Sax.
Horta guud ahaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummaddan afkooda iyo deegaankooda ku hadlaya iyo dhiigooda iyo nasabkooda intay garanaysa, qof weyn iyo qof yar baan salaamayaa. Bacdusalaan, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, aragtideeda waa waxaan ka hadlay. Ma aha inaan dad colaadiyey, ma aha inaan shaksi colaadiyey, ma aha in si qaldan qofka loo turjumo.
Cabdiyow, aniga waxaa tahay waa aqaanaa. Cabdiyow, aniga waxaa tahay waan aqaanaa, laakiin inaad uga caliyo hadalkaa kale ah iyo waqtiga la dhahayo iyo sida ay tahay, shakhsiyadaadaan aqaanaa, qalbigaagaan aqaanaa, duntaadaan aqaanaa, intaad duubantahaan aqaanaa, nuxurkaagaan aqaanaa, laakiin Ilaahay qadartiis waaye. Warka dhihisha kala dhihidiisa iyo waqtigeeda iyo soo kala horumarinteeda ayaa kala labaa. Marka qofba noocuu noqon kara, laakiin Waa iga garan tahay aniga.
Maya, waa runta. Allah ku sharaf, waa sharaftay.
Aniga waa iga garan tahay, waa ku aqaanaa.
Qof kasta oo aniga eedeyaana waxaan u arkaa inuu yahay qof walaal ah, maxaa yeelay qofka la eedeynayo ama aragtidiisa qaldan ha lagu eedeeyo ama aragtidiisa saxan ha lagu eedeeye,
Cabdiyow, Cabdiyow, Cabdi Horseedow.
wuxuu sharaf iyo ciisu ku leeyahay In wax la dhihi karo.
Cabdirashaad,
Marka keligii taliye maahi, dictator maahi. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaya, Jamaalow, intaa ay taqaanay, intaan ku aqaanaba, inaanan ahayn shaksi qof koombo ku jira ama jufo koombo ku jira ama qabiil koombo ku jira ama qof qof ku daaban inaan ahayn. Laakiin waxaan aniga ka hadlaya waxay tahay hadaf guud iyo wixii dhacay inaan dib loogu noqon. Marka waxaan xogogaal u ahay wixii dhacay, waxaan xaajiiqaan u ahay wax hadda dhacaya, waxaan nasab iyo deegaanba aan la jecelahay in dadku ay wax noqdaan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka Jamaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Uma jawaabayo qof kasta oo aanan jawaab iga mudnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, walaasha jawaab kaa mudna ma u jawaabi kartid. Waa mahadsan tahay. Siday u dhahdana si fiican ee aad u dhahdo waa fiican tahay. Warka kala horeeya dadkuna waa kala hordhaha og yihiin. Haddii Ilahay korinayo waana xibinta waa kala goy og yihiin. Nuxurka jira wuxuu yahay marka ceeb meesha ma taali. Hawiyow tashada. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxaan leeyahay in adeer nooxaar oo dagaalka buuc la qoriyo noogee, oo dekada Hobyo noo sallax, oo haddii Ilahay korinayo shactar xun noo soo iibi, oo haddii Ilahay korinayo annaka noo daldal, oo buug qor sidii uu qoray ninkii Majeerteen, oo buug qor sidii u qoray ninkii Mareexaan, oo xalaabta noo xaar, oo sida Daarood u qaraabtaa noogu qaraab. War aan ku ammaane, waa kugu indhabeelnay, waa kugu lagobeelnay, xoolo badanaa nooga maqane, magacaa jiriye noogo. Hawiyaan waxaan dhihi lahaa waa Habargidir way qaraabanaysaa, wayna ordaysaa, ee la qaraabta maalmaha, taladana wax ka siiya, taladana la yeesha, una yeera, gogolna u dhiga, una hambaliyeeya. Xumaanta uu sameeyo saa ugu qabsataan. Nimaadan u hambaliyeyn hadhow ma eedayn kartid. Nimaadan u hambaliyeyn hadhow ma eedayn kartid. War Sayid Cumar waa kasii bixi rabay, Sayid Cumar kasii bixi rabay, waa daaliyey.
War Jamaal, horta waa ku salaamo ko dheh.
Ay saaxib.
No, horta waxaan rabaa yaa ila garanaya tiri moogta.
Haa.
Anigaa diyaar waa inaan kula garama haddaad gar qaadanayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhda intaa ka og tahay iyo ciddaa u hadlaysa caddee marka hore.
Aniga waxaanu hadlayaa nimanka aad adiga maanta ku dhagan tahay.
Sheeg, ha qarinin magaca, sheeg cidda u hadlay, ha baqini. Ree hebelaan u hadlaa dhe.
Mudulood waay nimanka Abgaal ismaanaya aad tiri maxayna ugu hambaliye waayeen.
Ha, waay aan ugu hambaliye weysa Farmaajo magacmiisa kor u taagteen.
Horta waxaa ku leeyahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud horta xilkaan asaa kuu soo dhiciye oo asaa Farmaajo kaaga doona, ma garat?
Waxaas adaa lagu yiri, aniga ima dhici, waxaas adaa dhacsanayay. Ii sheeg waxaad babli gacanta ugu taagi weysa.
Horta inaa kahan weyntiina uma leeyahay ra-iisul wasaare Farmaajo uga shaqeeyo.
Minishibiya laisku haystaaye, fiiri.
Oo naag Mareexaanana qabo, nin shiiqaalana qabo, inaad horta kahan weyntiina haysto gowre.
Fiiri. Ninkaa naag Sacad uu qabaaye, fiiri. Ninka
Horena waxaa loogu magacaabi rabay wiil waxaa isla, laakiin Xasan Sheekhaa yiri joojo, yiri xilkaasna ma qaban kartid, ma fahanta?
Fiiri, ninkaan horta naag Sacad uu qabaa, ha qaldamin, ma garat?
Wasiirka waxbarashada loo magacaabay, wasiirka oo waxaa loo magacaabi rabay
Ninkaan naag Sacad uu qabaaye, ha caytamin.
Xasan u diiday oo ka joogay.
Ma garanaysaa mise waa caytamaysaa?
Laakiin ma caytamayo, laakiin waxaan rabaa
Nin naag Sacad uu qabaa, ninkaan naag Sacad uu qabaa, ha caytamin.
Ninka naag Mareexaan uu qabaa.
Ha caytamin adiga, anika naagaha noogu guursida. Naag Sacad uu qabaaye, ha caytamin, edab yeelo, ha caytamin waryaa.
Afara u banaan.
Ha caytamin waryaa, waryaa, naag Sacad uu qabaa oo ree Hilowlaa oo ree Qallina, ha caytamin, oo ina heblaya hebel la yidhaah annakaa naqaano.
Waa ra'yigayga, laakiin waxaan kuu sheegaya
Fiiri, fiiri, annaka naagaa idin wadana ma dhihi karti, fiiri.
U diiday horta.
Fiiri, fiiri, ima
Xorriyadda Xasan ay kamid tahay inuu yidhaahdo hambalyo.
Fiiri, hambalyo, fiiri, fiiri, hambalyo nimaad u guuri weysay wax lama aada goobini, taasna u noqo, ima dhihi kartid aniga saas.
Inuu beri maada og.
Fiiri, ma nimaad hambalyo u guurina dhihi kartaa aad wax u goobtay? Yaa u sheegaysaa?
Laakiin aniga waxuu qaban kariya hadda 40 maalmoodaa dhiman, waxuu qaban kariya.
War iyowse waxba qaban maaha, dhulku ha go'o hadduu rabo, dhulku ha go'o. Ee waxaan kaa rabaa, waxaad tiri hal Sheekh baa idinka dhihi jiray Khayre, Khayre Xasan Sheekh wuxuu yidhi Khayre waa in codka loo gudbiyaa, Farmaajona gacantaasuu qabtay, ma waana kaa xigin ninkaan kama xigin.
Weystay.
Oo Xasan Sheekh 3 beri kahor maxuu lahaa? Ra-iisul wasaare hala magacaabo ma lahaa? Yuu ka wadi?
Farmaajo ku xumeynaya maaha nin ra-iisul wasaare rabin oo ogta Xasan Sheekh Maxamed asiga naftirkiisa.
Ma rabin miya?
Farmaajo cadaadis ku
Ma rabin miya? Ma rabin miya?
Libin hawiyuu raadinaya sababtoo ah.
Fiiri, Xasan Sheekh wuxuu sheegaya mabaani ah.
Libinta Hawiye.
Xasan Sheekh wuxuu sheegaya mabaani ah.
Ya?
Xasan Sheekh wuxuu sheegayay
Waa siyaasad, waa politic waay, politic game alla ma fahantay? Waa ciyaar siyaasadeed maana 4 bilood ra-iisul wasaaraha.
Aniga hadda ciyaar siyaasadeed abuu kama leeyahay, Hawiyaan ahay, nin qabiilaan ahay, ciyaar siyaasadeed ma aqaan, adaa iga badiya, ma gaarin midaas, Allah i gaarsiiyo, ma gaarin.
Fiiri.
Aniga qabiilaan ahay, aniga qabiilaan ahay, Hawiyaan ahay, Habargeelaan ahay.
Dhegeyso. Ninkaa horta Farmaajona ma yaqaano, mana keensta nifaadiyaasina u keenay.
Fahanti?
Waxaa keentay Salaad Cali Jeellaa keenaye iyo ay Batuule. Iga dhaaf waxaase, waxaan ka hadlaa Farmaajo gacantaas adaa qabtay. Walaal haddaan nahay, ma hambalyaad ii quuri weyse? Maya ihaa.
Farmaajo.
No, Farmaajo, Farmaajo hayla aadin, Farmaajo hayla aadin, Farmaajo hayla aadin. Haddaa hambalyo ii quuri weysay, hambalyo haddaa ii quuri weysay, waxaan kula goobayn aa ileedahay.
Hambali haddaa Xasan Sheekh sugayso, Hawiye sugaysa, aniga kuusoo qora hambali Facebook.
May, maya, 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 ha kala hadlin, ha kala hadlin, ha kala hadlin. Waa garamaysay. Garaa noo dhexaysay, gacala nooma dhexin. Hadda waa garamaynaa, garaan kala qaadanaynaa. Indhahaaga, indhahaaga Xasan Sheekh ah. Adiga indhahaaga Xasan Sheekh waay, ma garata? Indhahaaga Xasan Sheekh waay. Meelaha Xasan Sheekh taargadiisa lagu dhejiyey.
Madaxweyne Soomaaliyeed.
Fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed waaye Xasan Sheekh, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, laakiin gacantii dheereed markuu taagayey xaafadihii lagu dhejiyey iyo ciddii dhejisay Habar Gidiray ahayd, ma garata? 80%. Ma waxaan ka weynay oon ka mudnayn in uuna yidhaahdo nin Habargidira haddii la magacaabay, sidii Khayre uu yidhi, Farmaajona uu yidhi, Doraadna uu lahaa hal la magacaabo, hambalyo miyaan kaa istaahili weyne? Maya ihaa.
Markuu hambali yidhaahdo, fiiri, markuu hambali yidhaahdo, mogta inuu libina dhiibay oo Farmaajo siiyey oo nin Farmaajo wato oo loo keenay inuu doorasho lagu fushado ugu hambaliyey, waxaasuu iskala wen yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahamte?
Waaye aniga anagu iskala weynaa doonaa.
Waa ninka Galmudug ku dhisay Habar Gidiray oo madaxweyne ku dhiibay.
Fiiri, fiiri, Galmudug imaa dhisin, ceyr kabaha ku duugtay. Maqal waryaa, hadda aan ku sheegaya waryaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Xamar waxaa ku daadsanaa iyo Hobyo, saddex maamulaan ahayd Galmudug dhexdeeda.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marixaana 16, Marixaana 16 xildhibaan siisay, odayaalka Ceyraad Muqdisho ku dishay inta u dirtay Xasan Sheekh, Ceyraad Dhuusamareeb ku laysay. Waa noo diiday annaka Ceyra inaan marti gelina shirka. Saleebaano wasiir ahaad u dhiibtay ay sacadkii kula socday. Maqal waryaa, maqal waryaa, maqal waryaa, maqal waryaa, maqal waryaa, maqal, adaa iga hadashiiye, maqal, adaa iga hadashiiye, maqal. 20 qof oo cayr aan soo qabtay, fiiri, Muqdishaan keennay, aniga koofiyow nagu tuntay, xilow noo diiday, wuxuu naga kiciyey haan meeshii la dhihi jiray kuliyadda Jaalisiyaad. Wuxuu yidhi nin Habargidira lama qori karo. Wuxuu naga kiciyey meeshii kale, 200 oo maraan ku dila Shabeellada Hoose. Markaan duulay naga soo dabategi jiray. Waryaa, raalli ahow, raalli ahow, adaa isoo warsaday. Maqal, maqal, waa ninkii qaadka cagaaran saxiix Xasan Sheekh.
Xilka ii sheeg, xilow ii diidaa leedahay, bointiga soo rabaa, xilka Xasan Sheekh kuu diidaa rabaa inaa ogaado.
Waxaan dhisanay meesha leeyahay Xere Inji oo ku taalla Dhuusamareeb. Annaka ceyraha maalgelinay, 11-ka qabiilaan isugu keennay. Waxaan nidha shirka Galmudug lagu qabanayaan marti gelinaynaa. Dhuusamareebuu tegey, waa ka wareeg.
2 sano ku baryahay, 2 sano Ahlusuna mala baryahay oo 5 milyan oo maloo.
Warreew, raalli ahow, anigu Wacaysle kama hadlayo, ceyraan ka hadlayo. Maqal warreew, Wacaysle kama hadlayo.
Ma diidin.
Fiir, anigu Wacaysle kama hadlayo, fiir.
Oo yiri anaga Galmudug nama soo gasho, yiri Ahlusunana shan.
Fiiri, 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 anigu Wacaysle kama hadlayo, waxaan ka hadlaya. Waryaa, maqal, waryaa, maqal niyow. War saacadan beri laga bilaabo ku duula ra'iisul wasaaraha dila, beri ku duula, beri dhulka la gooya, ma garata? Beri
Wallahi anaga ra'iisul wasaaraha waxba kuma haysan, waa wiilkeeni.
Wiilkaaga maaha, wiilkaaga maaha. Fiir, hadduu wiilkaaga yahay, hambalya dhe, hambalya dhe. Xasan Sheekh ha dhaho, deg deg ha u dhaho. Haddii u dhihi wayso maaha, waa noo nactan, waa noo nactan.
Jamaal, horta gar mataqaanid.
War abow, gar ma aqaano aniga, inta yaa i keenay, aniga inta yaa i keenay.
Cabdoorsada diida, Cabdoorsada iyo Habar Gidir waa dhacday, Cabdoorsada Habar Gidir soo
Qaado Cabdiwarseed, dhabarka saaro, qolka gasha. Adiga, aniga taydaan ka hadlaa. Cabdiwarseed qaado, adiga garabka saaro, karso. Aniga taydaan ka hadlaa. Ee haddaa ila garramaysid, waxaan kaa rabaa hambalyaa ii quri weyso, waxaa ii goobta soo maha. Waa mahadsan tahay, thank you very much, you Abgaal. Waan ku soo dhaweynayaa, waanu ku mahadsantihiin. Beri subaxan dhulka la gooyo.
Maya, hambalyada maxaa ku sheega? Hambalyada waa ma 4 bilood hambali karta Xasan Sheekh?
One day, one day. Waryaa, fiiri, Facebooka idinka joogi weyne aligeedii.
Shaqaysanaya election waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay election waaye yiri ninkan, laakiin
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma Abgaala mise waa Wacaysle?
Dee adiga soo kuma dhihin ninka election waaye, soo ninkaas ma dhihi Habar Gidira.
Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa election uu yiri, waan u hambaliyey, soo maha?
Waana hambalyadaas sababtoo waa isku tool, ma fahantay? Shalan khayr u diidaa.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Adoo afka Abgaal ku hadlaya inaa itraahidid Habargidir hambaliyo.
Adiga hadhin xorriyadda Xasan ha faragelin. Xasan waa ninkii Galmudug ku dhisay, waa ninkaa warka diiday amarkiisa ee tolnimo aad ku diiday, ee lacag aad ka diiday, ee wax walba ka diiday, ee Farmaajo ka ogolaatay.
Waxaas waa sheekada bunka qalbiga kaaga dhegan ee beenta, sheekada bunka ee qalbiga kaaga dhegan oo beenta waaye oo aad ku sheegtay. Raalli ahaw waryaa, war raalli ahaw waryaa, war raalli ahaw waryaa, war raalli ahaw, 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 war raalli ahaw waryaa, raalli ahaw waryaa, raalli ahaw, benlowgu benlowgu dhalay, raalli ahaw, benlowgu benlowgu dhalay oo xaqdiga badan oo xasidka. Raalli ahaw waryaa, raalli ahaw.
Gar mataqaanid, waa kaa badiyey.
Raalli ahaw, igama badin, igama badin. Aniga fiiri, aniga dadka iga hadlaysa, fiiri, Dhuusamareeb baad ku laysa.
Wallahi waa kaa badiyey.
Se iga badisay? Qaada haddaa iga badisay, waa iga badiyey.
Aniga waxaa ku dhahay Galmudug ku dhisay.
Waxba ima dhisin, waxba ima dhisin, waxba ima dhisin. Mareexaanaad 16 xildhibaan siisay, wax ay dhista male, wax aad isiisa male oo afar xildhibaan laheed.
Wasiirka arrimaha gudaha ku siiyey.
Mareexaan afar xildhibaan laheed.
Wasiirka arrimaha gudaha ku siiyey dowladeedii.
Wasiirka arrimaha gudaha xaqa ule adima diidi karaa? Adiga inta geeri tiri war aniga ma waxay diidi kartaa? Aniga ma waxay diidi kartaa? Adiga waa xoogan kule ku qaada.
Farmaajo wuxuu ku siiyey, Farmaajo wuxuu ku siiyey, sheeg intaa ku siiyey Farmaajo ku siiyey.
Waa isii wasiirka arrimaha gudaha, waa isii oo uray, waa isii wasiirka arrimaha gudaha uray, waa isii awalba, haddaba waa isii soo ura.
Taliyaha nabad sugidda ma
Taliyaha nabad sugidda hee.
Fiiri, ma ku siiyey Farmaajo?
Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ah hadhede.
Haa.
Ha, gobolka Banaadir booliska haysta, miskiin Saadiq Joonka idilaa yuu yahay.
Ma ku siiyey Farmaajo? Kuma siinin.
Saadiq Joon yuu yahay.
Saadiq Joon taliyaha nabad sugidda waa taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir
Fiiri, ma dhicin. Fiiri, taliyaha ciidamada booliska iyo nabad sugidda aan la soo sii jirin labada mar mid la sii jirin, marba mid, marba mid.
Ma fahmi kartid dee ya.
Abow, adiga wax hadda adigu wax fahmaysid, adiga fiiri, fiiri, waryaa maqal siin camal, hadda adigu wax fahmaysid, annaan waxba fahmayn. Cay waa cay.
Wasiirka arrimaha guduhu ku siiyey.
Cay way waxaas.
Madaxweynaha kuu keenay.
Fiiri waryaa, war fiiri, niw haddaa wax taraysid wuxuu xoreynaa.
Waa idin mideeyey.
Fiiri niw, maqal adiga, niw fiiri adiga, niw adiga marti kuuma ihi, waana ku dhegeysanaya inta, waa ku ixtiraamaya. Maqal, maqal, waana weliba kuguma jarayo, waa ku dhegeysanaya, ma garatay? Respectiga aan ku hayo waa inaa igu ixtiraamtaa. Warkaaga dhammayso, aan warkayga dhammaysto. Waxaan kaa rabaa.
Ixtiraam ani gara wataa, ma ila garana ku dhahay.
Gar ma wadid, khayra wada maadama iga dhegeysa. Haddii gar haddaa gar marmaysa, maraad hadli, maraad hadli lahaa, ma garatay? Baq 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 baq. Waa guulayso horta, ma guulaysat horta, ma guulaysat, ma guulaysat horta, miga guulaysat, miga guulaysat hadhe iska tag marka haddaa iga
Anaga waa kaa badiyey Jamaal ahaan, waa kaa gar.
Waa iga badisay, waa magaca adigoo reer Abgaal soo igama badin. Abgaal waa iga gar heleen, waan iga gar heleen.
Anaa Cumar ah, anaa Cumar ah, adoo Jamaala kaa gar badiyey.
Waa kaa aqbalay, waa kaa aqbalay, iga tag marka.
Ma fahantay?
Waa kaa aqbalay, ha iga tag hadda marka. Ila ninkaa ma dilin aniga, dad adoo iga dilay haddaa iga gar badisay, adoo dad iga leeyahay haddaa iga gar badisay, oo dadka iga dhibaatay iga gar badisay.
Aniga dadkaa ma dil, aniga dadkaa ma dil.
War maqal.
Xasan Daahirna shabaab.
War maqal, buu ceel u dhowso mareebada ku baabaayay. Maqal, Xasan Sheekhana mas-uulka ahay.
Xasan Daahir soo igumaysan ceerkii Xamar lagu leeyahay mase lagu xiray ma dhihin adig.
Fiiri, aniga waxaan joogay guriga Indha Cadde markii Xasan Sheekh oo uu dilaayey cayr. 7 xilaan isku haysanay guriga Indha Caddaan fadhinay, ugaas iyo dhaqan iyo oday iyo gabar in airportka annaga nalaku garaaco, ilaa haddana xal aan nalaga siin. Qofka nagu sameeyey ilhaanad ugu badino qori nagu sameeyey. War maqal.
Inaa fakiseen.
War maqal, war
Oo weliba xataa Xasan bayuu yiri asaga intuu tago yiri adeer.
Maba dhamaystirin, maba dhamaystirin.
Kama baxayo afkiisu ku yiri.
Warna warka ma aan dhamaystirin, warka aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, waxba kuma dhimayn. Adiga hadalka bilaabay oo ila garana. Fiiri, qabiil dhan ayaad fiiri, war maqal.
Dhamaystiran.
Qabiil dhamaad wax u dirtay, aeroboorkaad keentay, ugaaskooda iyo dhaqankooda iyo waxtarkooda jilbaha laga tumaa tiri, ma garatay? Indhaha laga baxsho ilaa nin ka baxday il, ma garatay? Raga il ka baxday, xaal kama aada dhibin. Maxay ugu qabatay? Ii sheeg, adaa xilka hayay.
Horta ina ilbaxay maxaa dhali? Taas ma taqan garanay.
Aniga fiiri, warqadda Xasan Sheekh meeshii lagu keenayey oo ceyr loogu keenayaan fadhiyey oo la Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xasan Daahir hal ila doono Axmed Diiriye, Caanigeel iyo Cabdidheere, saddex niman noogu guriga Indha Cadde, 200 nin oo ceyr ku fadhiyay, ma garatay?
Aye.
Waa lala hadlay, waa la doonay. Markii la keenay aeroboorka la keenay, mid jaban iyo mid jiisa in aeroboorka dhexdiisa dowladdii Xasan Sheekh lagu sameeyo miyaan xaq u lahayn?
Xaq uma lahayn. Waxaa horta
Maya iyo haa, war maya iyo haa idhi, maya iyo haa.
Mid jaban iyo mid jiis horta waxay u dhacday waxaa weeye.
War waxay u dhacday ima sheegi kartidi, isheeg. Fiiri, waxay u dhacday ima sheegi kartidi, xaq miyaan u lahayn? Anu Xamaran joogay.
In oo raggi oo garoonka lagu garaac la garaacaa.
Haa, oo odayaalkii macal ugaaskii la socday la garaac ya.
Taasay ahayd in la garaac, iska daa in la xiray ahayd, sababtoo nin shabaab oo dambiilaha rabay inay dowladda ka
Oo maxaa u soo qabsooysa? Maxaana igu dirtay?
Maxaa usoo qabsanaysaa?
Maxaa igu dirtay aniga? Haa, inaa igu
Adiga maxaa aniga iigu keentay?
Adaa ii diray, adaa ii diray oo waraaq Haa.
Ani soo kuuma dirin. Waa kuu diray, faraha ka qaad, anaa xukumaya xiray. Maxaa adigu leeyahay waa la diinaya, waa laga dhaca.
Fiiri, adigu waxaadan soo qabsan karin, aniga ii diray. Markaan kuu keeni waa ii dilay, soo maha? This is good walaalnimo.
Adiga isku keenaya, ninkaan ka tagaa ku yiri, ninkaan gacan waxay isla ku
War maada soo qabsan karin, war maada soo qabsan karin. Maxaa gacan wacaysaa? Ma wacaysaa sale, ma wacaysaa sale dega cadaada dega say wax kaa yihiin.
Adaa keen Xamar ma keenin waan
Adaa ii diray, adoo madaxweynaha ii diray, adoo madaxweynaha ii diray, waa igu diray, waa igu diray.
Maxaa iga rabtay? Maxaa iga rabtay? Maxaa
Maadaa lacag bixiya? Maadaa wacaysaa lacag bixiya? Aniga lacag siiya.
Soo bixin.
Hadda lacag ma haysataa?
Dega ya way.
Hadda lacag ma haysataa? Lacag isii aniga.
Haystaa, ha.
Lacag isii, isii lacag.
Xasan Sheekh ku doono.
Xasan Sheekh adigaaba yidhi macnaha ma astaahil in Habargidir uu yidhaa waa mahadsantihiin dhehe. Adiga lacagta aad bixinayso aniga aan kaa rabo maxay tahay oo isii jirta?
Maya, adiga horta haddaad waa mahadsan tahay aad isku xumaynayso Jamaalow, horaa horta isku xumeynayso, runta iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Waayahay, aniga waa kaa xumahay, cudurana idin qaba, adinkan cudurana idin qabtaana nugu kala wada.
Haa, saas caddayso raganimo.
Waa caddaystay, saasa u caddaystay beri subaxna.
Xasan xorriyadiisa ku jirtaa, fiiri war, Xasan xorriyadiisa ku jirtaa inuu hambal yiraahdo, inuu diidaba.
Soo saas maaha. Ana xorriyaddeydii ku jirtaa leefka waxaan raba inaan ka sheego. Ana xorriyaddeydii ku jirtaa leefkan waxaan raba inaan ka sheego, madaa igu leh.
Laakiin si odaytinimo u hadalo.
Odaynimo uma hadlay, habarnimo u hadlaya, iga tag.
Isku wad.
Odaynimo u hadlay, habarnimo u hadlaya, iga tag. This is Habargidir Abgaal, xoogaa marona buluqbuluqa iyo timo isku dheg iyo baashaal iyo bugbug iyo burruq iyo dhuqdhuq. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho aniga 40 sano kusoo gabagabeeyey. Warnamaa iga dhaafto, waa ku daaliyaan, kasii tagay. Halow Bashiir, waa kuma?
War Bashiir, war waa ninkiin adeerkaa ahay, war.
War ma fiican, waa daaliya, iska tago xoogaa waa daaliya, ma iska sii baxo.
Waa baxaysaa. Daar Cali sidaa ula hadashay aa u dhigtay, aad baa ugu raaxaysay, ma garat?
Daar Calisow iga dhaaf, iska baashaale, macnaa male.
Saaka waxaa arkay niman odayaal ciddeenna Sacad oo magaalada Minneapolis meelo badan ku shirshiraya kowdhi. Waxaa ku waash, war ninkan yaa naga aamusiyey, war ninkan lambarkiisa hayaayo, waxaasoo dhan waa jambal uu ninkan ku gubaya masaakiinka.
Dhib male, dhib male, dhib male, jambalkiisa iska ahatay, wax waa iska adduunya, waa baashaalayna. Bashiir, waa ku salaamayaa. This is hawiyo www.com. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hala baashaalo, nin walba wixiis ha socdo, kabaha laysla maro, hala isku kor dardaro, runta hala sheego, hala baanjiiro, runta ha loo gudbo, beenta ha laga gudbo. Ninma nin kale ilma uma biilo, hawshaas ha u kala socoto. Hawiyo waa kukaas. Tashada, isku tashada, beerka iskala baxa, beeryootaba kala taga, isku imaada, kala carara, adinka idinta alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.